Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Waa Maskiinkii Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayale. Meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba dunida daclada ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Hadday duur kuu tahay, hadday jimco kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, meel walba dunida daclada ka joogtiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waa Maskiinkii Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayale. Meel walba dunida daclada ka joogtiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba dunida daclada ka joogto waa inii wada jeedaa. Magacyadiina ma tirin karo, dadan ka tegayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa inii wada jeedaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Wararkii ugu dambeeyey, dowladda Soomaaliya oo ka hadashay ciidamada la geeyey gobolka Gedo ayaan warbixini kaga hayaa. Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya oo maanta shir jira magaalada Muqdisho ku qabtay ayaa ka hadlay ciidamada la geeyey gobolka Gedo oo Jubbaland ay shalay sheegeen inay ciidankooda hegan geliyeen, dagaalna ay uga hortegi doonaan. Warbixin ayaan kaga haya hadduu ilah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay waa inii wada jeedaa dhammaantiin, dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayale. Meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida sharciga uu qorayo, daafaca dalka waxaa mas-uul ka ah dowladda Soomaaliya. Warbixin ayaan kaga haya hadduu ilah yidhaahdo. Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho wuxuuna uga hadlay ciidamadaas lagu dulayo ee gobolka Gedo ayuu ka hadlay, qaabka loo geeyey, qaabka ay tahay, waxaasoo dhan codkiisa ayaad maqli doonteen hadduu ilah yidhahdo. Fiidooga sheergaree, meel walba dunida daclada ka joogtana soo dhawaada. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee kuwa Danab oo guulo waaweyn ka gaaray dagaalo ay ka qaadeen Shabeellada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, deegaano badan ku qabsaday. Warbixin ayaan kaga haya hadduu ilah yidhahdo. Soo dhawaada asxaabay. Dalku dowladuu yeeshay, dalku dowladuu yeeshay, saasaan dowladeed iyo horumar iyo barwaaqo ayaa la tiigsanaya. Dadka magaalada Muqdisho halahaynta ugu badan waxay tahay nabadgelyada baryahan aadka iyo aadka usoo ficnaanaysa, oo habeen iyo maalin duco iyo waxay wadaan iyo in dowladda lala shaqeeyo oo ciidamada ammaanka lala shaqeeyo. Maalinba maalinta ka dambaysa ninaada Al-Shabaab ka filayn ayaa loo soo qabanaya Al-Shabaabnimo. Wax badan, wax badan, wax badan, wax badan, wax badan shaqaa socota. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad qayb ka noqoto. Jimco wanaagsan walaalkay macaanay. Soo dhawaada meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Qaaray jimcaha hadda u tahay, annaka waa soo tukanay. Meel walba dunida daclada ka joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidamadii la geeyey Beled Xaawo iyo Doolow ayaa meel iskugu tegay, waxayna halkaas ka wadaan dhaqdhaqaaqa ciidanoo aada u weyn. Waxaana la sheegay in maalmaha soo socda, horena aan kugu sheegay, anigu update baanahay, cidna war iima sheegto. Beled Xaawo iyo Doolow aan si toosa qadka ugu jira aniga, si aan warbixin saxa u heshiin oo beenta iyo naxliga iyo barbagandada laga wado deegaanadaasi. Dadku nabad ayay haystaan, barwaaqa ka jirta, ciidamadiyaa shaqeynaya, maamulkiyaa shaqeynaya, saldhigyadii waa la furay, dadkii xabsiyada ay ka buuxiyeen Axmed Dhuxul hayste iyo nimankii kaleoo meesha u jooga hab qabiil intiiba waa laga soo daayay xabsiga. Waxaa la sheegay ciidamadii intii dhalinyarada xabsiga ku jiray inayba ciidankii dowladda qorteen si ay ciidanka uga mid noqdaan. Maanta dalku ciidan uu u baahan yahay, dalkeena ciidan uu u baahan yahay. Maanta oday 90 jir uma baahna. Dhalinyarada waxbarato dhan oo jaamacadaha magaalada Muqdisho ka baxay kulli waxay qorteen ciidanka dowladda, Haramcad iyo maxallaha ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ayay kulligood wada qorteen. Marka dalku shaqaa socotee, waxaan ka codsanayaa fiidooga sheergareeya meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay ciidankeena qaranka Soomaaliyeed guuleysta, guuleysta mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay komediyadan dib noogu dhige, fideoga sheergareeya hadduu ilah yidhahdo. Dadku ciidamada la geynayo Beled Xaawo iyo Doolow iyo gobolka Gedo, dad badanaa siyaabo kala duwan uga hadlay oo ay ku jirto nimankan Kismaayada xoogga ku haysto ee Kenyaatiga ku gambanaya ayaa ka hadlay shalay oo sheegay inay ciidankooda hegan geliyeen oo ay rabaan inay dhalinyarada meesha jooga ay rabaan inuu Axmed Madoobe intuu laayo berina ka dhoof.
Adeer, ku quus qaado wasiirka amniga Kenya u cararay, muxuu u dagaalami waayey hadduu run sheegaya? Waxaa la rabaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyada oo qarankiisa iyo dalkiisa daafacaya inuu u istaago daafac dalka. Maanta Farmaajo kheyr maras waxay maraysaa daafac dalka. Way naga go-an tahay inaan ciidanka dhiirigelino, way naga go-an tahay inaan ciidanka garab istaagno, way naga go-an tahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyada inuu ciidankiisa dhiirigeliyo. Shaqaa socota hadda Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, deegaano badana lagu qabsaday, xarumo waaweyna baalkii lagu jejebiyey oo nimankii saldhigyo u ahaa oo xalay saq dhexe oo ciidamada Danab ay ka qayb qaateen. Waa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose labadaba howlgallo waaweyna ka dhacay oo ay fuliyeen ciidamada diyaaradaha ee Danab ay qayb ka noqdeen oo lagu burburiyey saldhigyada ay lahaayeen. Ciidamadii Beled Xaawo iyo Doolow qabsaday meel ayaa laiskugu geeyey, halkaasa ay ku wada midoobeen ciidankii maalin dhaweyd gaaray Danab iyo kuwii militarigii iyo Haramcadkii, meela laiskugu geeyey si daafac dalka loo adkeeyo oo xuduudka loo soo xiro. Waxaan rabaa inaad warkaasoo dhan aad maanta yaqiinteedii aad heshiin. Cidda dowladda ciidankan dirtay iyo cidda mas-uulka ah ayaan ila wadaagi doonaa. Fiidowga sheergareeya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii waa inay wada jeedaa, mayna soo koobi karo. Dhammaantii waxaan leeyahay Allah in sharfo. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furlegna saar si aad uga mid noqoto asxaabteena. Waxaan rabaa inaan anigu waxaan iisoo gudbiyaa waxyaabo sax. Ciidamada meesha la geeyey waxa ay yihiin, waxa meesha loo geeyey anaa iga dhegeysanaysiin leef, laakiin maanta afkaad ku maqlaysiin wasiirka warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya waxyaabaha uu sheegay, ciidanka waxa looga leeyahay, waxa ay ka qabanayaan. Isheeg, waan kaga dhexbaxaya anigu, waa iskeenkii dhexbaxaya hadduu Ilaah yidhahdo. Anigu wasiirka warfaafinta idinka iskeenkii dhexbaxaya. Fiidowga hala sheergaray, codkiisana kaasa xaqiiqa ini ah.
Ciidamada tegaya ama tegay waa ciidamo militariya.
Waa mahadsan tahay. Waa ciidamo military. Sheergaree, waa ciidamo military. Okay, waa gartay. Ciidamo militariga maxay yihiin? Xaggee u socdaan? Dadkeena u caddeysaan kaa rabnaa, dadkeena u caddeysaan kaa rabnaa. Wasiir, maxaan dhihi rabay, Maareeye, wasiirka warfaafinta, isagaa in iskaga keen dhex bixi doonaa. Marka videoga sheergaree siday dad badan ay u arkaan. Waxaan rabaa marka qof walba komadiidiina waa akhrin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Videoga sheergaree meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada asxaabi, komadiidiina waa akhrin doona. Aada u mahadsantihiin. Qof walbana waxaan leeyahay, qofka cayda soo qoraya, qofka ammaanta soo qoraya, kulli hadduu Ilaah yidhahdo komadiidan ku noqon doonaa. Meel walba aad joogtiin waxaan rabaa inaad videoga sheergaraysiin. Waxaan iskaga keen dhex bixi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo ininka iyo wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Maareeye ayaan iskaga keen dhex bixi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Qof walbana waxaan leeyahay videoga sheergaree lana wadaaga asxaabtaada hadduu Ilaah yidhahdo, si qof walba u ogaado. Raalli ahaada, si qof walba u ogaado. Ciidankaasi waxay yihiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Halo.
Asalaamu calaykum.
Live aan ku jira, adigoo mahadsan. Hadhowdii isoo wax daarabta barnaamijkan ka qayb qaadato, dadkaa noo soo bataan. Waa mahadsanta. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya, qof walbo i daawanaya, waxaan leeyahay video share garee lana wadaaga asxaabtaada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada asxaabi, soo dhawaada. Waa walaalkiin maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Ciidankan Farmaaja meel ku daldalaya, ciidankan ujeedaa laga leeyahay, ciidankan deegaanay rabaan inay dad ku qabsadaan. Jubbaland waxay sheegeen dadka dowladda kasoo horjeedo baraha bulshada isticmaalo wararay sheegayaan. Qof walbo i daawanay, qof walbo i daawanay, waxaan rabaa inuu ogaado. Bal warkayga dhegeyso. Qof walbo i daawanaya waxaan rabaa inuu ogaado waxyaabaha ii sheeg, maxaa la dhahayay, xaqiiqada jirta, ciidamada waxa ay yihiin. Waxaan rabaa meelaha ay sheegeen wasiirka ciidamada meelahay tegi doonaanna isagaa sheegi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan codsanaya inaad videoga share garaysiin oo la wadaagtiin asxaabtiina meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan rabaa qof walba inuu intaas keliya ogaado, videogana share gareeyo hadduu Ilaah yidhaahdo, si aan dadka u gaarsiino. Dowladdu way hadashay, Jubbaland way hadashay, cidda gartale in la siyaal rabaa. Haddaad qabiil wax ku taageeri, Qabiil haddaad wax ku taageeraya, qabiil 30 sano ayaan meeshaan la joognay, aan ku dhex jirnay, oo meel uu noo wado iyo meel uu noo kaxeeyo haba yaraateen aysan jirin. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya inuu ogaado waxyaabaha meesha ka jira, inuu ogaado waxyaabaha meesha ka jira, oo qof walbana uu ogaado yaa gardaran, maxaa laysku haystaa, ciidamadan maanta maxaa loo geeyey. Dadka qaar waxay leeyihin ciidamada Al-Shabaab in lagula dagaalamaa muhiimsanaa. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa inaan intaa wax kala baxno, aan meel iskugu geyno oo xaqiiqada jirta aan ogaano cidda qaldan, inaan maadaama aan nahay annaga dad Soomaaliyeed, dad muslimla, dad af Soomaali ku hadla, Soomaali ah, qarankeenna iyo dalkeenna iyo ciideennana aan ka wada simannahay, oo qof shaksigan uu sheegan karin, madaxweyne Farmaajo aan sheegan karin, Axmedoob aan sheegan karin, cid kale aan sheegan karin, Dani aan sheegan karin, cid kale aan sheegan karin. Qof walba waxaa la rabaa, bal warkayga dhegeyso, qof walba waxaa la rabaa, si fiican i dhegeyso, si fiican i dhegeyso. Qof walba waxaa la rabaa inuu ogaado xaqiiqada jirta. Intaasoo dhan inaan wax kala baxdid. Dowladda Soomaaliya ma hadasho, wax ma sheegto, dadka waa la jahwareeriyey, sidaan waaye. Okay, dowladdii way hadashay, dowladdii la dhehi jiray ma hadlin, way hadashay. Hadalkeedii marka muxuu yahay? Maxaan kala bixi karnaa hadalka? Ma duulaan siyaasadeeda? Ma arrimo nuuc kalaa? Ma ujeeddo kalaa? Waxaan codsanaynaa videoga share garaysin ininku inii xayiran yahay wasiirka codkiisa. 100 qofood iyo 200 qofood iyo cod wasiir ma lagu shidi karo. Videoga share gareeye, ladan wadaaga asxaabtiina, qof walbana ha gaarsiiyo dowladnimadu in ay meel walba ay tegi karto, in dalka uu dowlad leeyahay, in Puntland ciidamada dowladdu ay tegi karaan, inay howlgallo kasoo fulin karaan, in ay meel kale tegi karaan. Mar qof walba waxaan leeyahay videoga share garee, lana wadaag asxaabtaada meel walba aad dunida daclada ka joogtidna xaqiiqada jirta ogow. Videoga share garee marka si aad wasiirka, maadaama dowladdu ciidanka iyadaa geysay, ani ma geyn oo dowladda taageersan iyo adoo dowladda taageersan maada geyn. Annaga waxaa noo muuqda in dalkan cid walba oo dowladda ka soo horjeeda laga baabi'iyo dalka, dowladnimada la gaarsiiyo, Al-Shabaab laga tirtiro, kuwa shaati nuuc kala wato. Al-Shabaab waa Al-Shabaab qarsoon waay. Ninka maanta ku dhahaya ciidankaana anaa haysanaya, meeshaana anaa ka talinaya, waxaan 30 sano u soo joogno waay. Magaalada Muqdisho oo 17da degmo hadda isku furan oo dowladdu maamusho oo maamulka gobolka Banaadir uu ka shaqeeyo way kala xirneen, qabiilaaday u kala xirneen. Afgooye ceelasha biyaha, inta Afgooye tuulada ku xigta ilaa inta Marka laga gaarayo way kala xirnaayeen. Inta laga gaarayo Muqdisho iyo Jowhar intaasoo qabiila u kala xirnaayeen oo Afgaal dhexdiis iyo Xawaadle dhexdiis. Waxaa la rabaa in runta laysku sheego. Haddaan runta laysku sheegin qaybaa ka tihiin. War videoga share gareeye. Qabiil waa ka soo daalnay, qabiil wuxuu yahay waa aragnay. Waxaa la rabaa marka anigii ciidamadii dowladdan taageeraya, adigu ciidamadii dowladdaa taageersa, dowladnimaa jeceshahay, laakiin taas beddelkeeda dowladda ayaa ciidanka meesha geysay. Hadafka ay ka leedahay dowladdu ayaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigno. Dowladdu ma hadashay? Maysan hadlin. Maxay u hadli weyse? Okay, shaki adig kugu jiro dowladda taageersan. Okay, maanta dowladda waa hadashay, maxay sheegtay? Okay, dowladdu, warka dowladdu sax miya mise waa qaldan yahay? Adaa lagaa rabaa inaad qaadato, qof walbana aa gaarsiiyo. Qabiil waa ka soo daalnay. Axmedoobe iyo kuwa la jooga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo kuwa wasiirada isu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa Gedo aaw, guddoomiyihii Gedo aw, maya, waxaa la yidhi aaw guddoomiyihii Balad Xaaw aw, aaway kii Doolow aaway? Muqdisho ku xiran yihiin hadda. Daro hadaa la keenay Muqdishoana xabsiga dhexe ku jiraan. Xasuuq haddaa geysta, xasuuq maalin ma lagu daynayo. Nin Axmedoobe beriyo cararaya, Axmedoobe beriyo cararaya oo Nairobi u cararaya, yaa shaatigii layn ka wasaqayn. Anigu waxaan rabaa inaan la hadlo saraakiishan yaryarkaa. Waa mahadsantahay. Saraakiishan yaryarkaa ee meelahan jooga ee la qaldayo aan rabaa inaan u sheego, Axmedoobe beriyo cararaya, hagee aaday? Wallahina bay ku sheegin guddoomiyihii Beled Xaawo iyo kii Doolow iyo kulli Muqdisho haddadan ku xiran yihin, haddada ku xiran yihin. Wallahina bay ku sheegin. Isla maalintii la qabtaa la soo xiray, waa la keenay, Muqdisho ku xiran yihin. Xabsigay ay diifka ku cunayaan, halkaasay ku jiraan. Haddii marka Axmedoobe intuu ku yidhahdo ciidankaan heegan gelinay, waxaan ka hortegaynaa Farmaajana soo weeraray, oo adiga shaati beena laguu sheegayo oo layskaga kaa dhigayo in Farmaajo ama beel ku soo weerartay. Adeer, dalku dowladuu leeyahay, Farmaajo dalku male, Farmaajo keligiis dalku male, dowladuu leeyahay. Waxaa la dagaalamaya waa ciidankii qaranka Soomaaliyeed, waa ciidankii u dhaartay dalkooda waay.
Kuwaa rabtiin ina xabad ku rido, ma waxaa ka liidataa taliya ku-xigeenkii Doolow? Miyaa ka liidataa oo nin Axmedoobi in adeerkiisa, Axmedoobi in adeerkiisa, Axmedoobi in adeerkiisa? Wallaahi inaan ku ridayni, wallahi anigu adeer haddaa bexe baxu yiri kii kale taliyihii, adeer adi bax haddaa bexe, anigu ciidankaa soo socda xabad kuma ridayo. Anigu waxaan halkan u joogu yiri oo meeshaan u joogo oo maamulkan u joogo oo Axmedoobi uga tirsanaa inaan xabad ku rido Al-Shabaab. Ciidan maleeshiya oo dowladda taabacsan oo halkaas degan weligii xabad kuma ridin. Ama waxaa hadda ku ridaa yiri ciidanka xoogga lahaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo socda oo soo dhaqaaqo oo soo lugeynaya in xabad ku rido, adeer damiirkayga ima siinayee, adeer adi hadda xabad ku rido ku rido, markaasaa ka liidata adi. Adeer siyaasadda waa la isku qabsan karaa, dowladda waa la diidi karaa, laakiin in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed lagu yidhaahdo xabad ku rid, maantana aad xabsiga aad diifka ku cunaysid, wallahi se Axmedow ku badbaadinayn, wallahina bay ku sheegin. Ciyaalkan yararkaa ee la qaldayo oo leeyahy baaburaa la soo bandhigay, ilahan ku dhaarta inaad dagaalami karin. Hal maalina lagu soo qabsana adigana. Ma ciidankaana iska dhicin kartiin? Maxaa beenta loo sheegaya? Maxaa beenta loo sheegaya? Isku awoodna ma lihidiin, isku kartina ma lihiin. Maxaa beenta loo sheegaya? Isfaanina aniga beeshan maleeshiyada aniga ugu qabiilka ee joogta Dhuusamareeb iyo Cadaadi iyo wallahi se ciidanka xoogga iska celin karin, wallahina bay ku sheegin. Adeer been maa la isku sheegaya iyo truufe iyo faanfaan qabiil iyo reebelaa nahay iyo ma la isku sheegay. Waxaan rabaa keliya intaas waxaan rabaa inaan mar horta hal mar inii shido, aad si fiican u dhegeysatiin. Bal ninkaan ila dhegeysta, Ilaahay ku dhaariyey, wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay, bal dhegeysta, iyo dadka waxaa la rabaa in lagu qaldo, bal ila dhegeysta. Waa maarey.
Ciidamada tegaya ama tegey waa ciidamo militariya.
Haye, sug halkaasaan dhaafiyey. Muxuu yidhi ciidanka ee sug igu soo celiye, halkaas igu soo celiye. War warka alle in warka la islaama ma fiican. Ciidanka gobolka Gada tegay yaa waaye? Ma maleeshiya? Maxay yihiin? Ma ciidanka? Dhegeysta wuxuu leeyahy, bal ila dhegeysta.
Gobolka Gedo ciidamada tegaya ama tegey waa ciidamo militariya.
Haye.
Sharcigu siduu qorayo, difaaca dalka waxaa mas-uul ka ah dowladda dhexe.
Bal dhegeyso, daafaca dalka, daafaca dalka, qof walba intaas keliya ha fahmo. Daafaca dalka waxaa mas-uul ka ah dowladda Soomaaliya. Bal warkayga dhegeyso, waa wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdullahi Farmaajo muu isticmaala ereygiisa. Waxaa la rabaa waxyaabaha nala ku qaldayo, waxyaabaha nala ku qaldayo, waxyaabaha nala ku qaldayo inaan ogaano. Si fiican ii dhegeysta, dhegeysta.
Gobolka Gedo ciidamada tegaya ama tegey waa ciidamo militariya.
Okay.
Sharcigu siduu qorayo, difaaca dalka waxaa mas-uul ka ah dowladda dhexe.
Haye. Haye. Intaas waa isla fahnaa umalaynaa. Daafaca dalka waxaa mas-uul ka ah dowladda dhexe. Allahda beer ku dhiman. Haye.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda dhismay, mas-uulna ka ah difaaca qaranka Soomaaliyeed. Wixii hadda ka dambeeya shaqadooda ay qabsanayaan, gobolada kalena way tegay.
Haye. Shaqadaan rabaa in noo sheegto hadda kabacdi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la dhisay shaqadooday qabsanayaan micnaheeda. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano shaqadu waxay tahay. Bal ila dhegeysta.
Walba dalka way tegayaan.
Meel walba.
Dalkana iyagaa difaacooda mas-uulka ah. Marka anigu wax hadda duruuf gaara oo Gedo ka taagan ma arko, ama waxaan is idhaahdo waa ku saayid oo wax qaranku uu awood aanu lahayn.
Bal fiiri, wax saa'ida oo gobolka Gedo ka jira oo anigaan ogahay ma jiriyo. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeedaa tegey, xaqayna u leeyihin inay tagaan. Allah afkaa ku goyn. Haye.
Ayuu isticmaalay ama ciidan dhaqdhaqaaqa ciidanka militariga ee xuduudaha inuu tago, gobolada tago, Wax ka baxsan wixii ay u tageenna waxaa la weydiin karaa dabcan saraakiishooda iyo madaxda ciidamada ayaa la weydiin karaa.
Xuduudaha tago.
Laakiin anigu waxaan ogahay in dastuurku uu mandate-ka siiyey dowladda dhexe inay ciidamada militariga ah iyada ay hoos yimaadaan oo difaaca qaranka ay mas-uul ka tahay.
Haye, bal warkaas waa dhan yahay, bal warkaas waa dhan yahay, bal warkaas aan isla fahano, warkaas aan isla fahano. Soo war waadaxa maaha. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dalka iyakaa mas-uulkaa, meel walba oo loo baahdana way tegi karaan. Gobolka Gedana waa dalkooda, way tegayaan, waxayna u tageen inay xuduudka dalka soo xiraan. Bal warkayga dhegeyso, soo war cad, soo war cad oo aan layskugu soo gambanayn. Halo, halo, halo.
Halo, teleefanada dadkan ka xogaano soo wacayaan. Maxaa la dhahaa? Ii sheeg. Sorry, iga raalli ahaada. Warka waxaa la rabaa in layni kala safiyo, warka in la kala saaro, warka in la kala saaro. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal warkaan in la kala saaro. Ma ciidanka meesha tegey miya waxay tahay dad ujeedo kale laga leeyahay miyaa meesha tegey, mise ciidanka tegey waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliya? Ninaa wuxuu rabaa annaka inuuna qaldo. Axmedoobe iyo dadka la jooga waxay rabaan dadka masaakiinta inay qaldaan oo hab qabiil ku qaldaan, danahooda siyaasadeedna ay ku mara habaabiyaan. Bal warkayga dhegeyso, waa wasiirkii warfaafinta dowladda Soomaaliya. Meel aysa tegayn ma jirto yiri, xuduudaha dalka ay tegayaan yiri, meel aysa tegayn habeeraate ma jirto. Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, dalkana doonadaa ka jirta. Ninka raba marka inuu yidhaahdo duulaana laygu soo qaado, ciidankiyaan diyaar gareeyey oo dadka beenta u sheegay, ma Axmedoobe adaa dagaalami kara? Maxaa beenta inoogu sheegaysaa oo dadka masaakiinta oo qaldasa oo ilmahaagii iyo walaaladaa iyo carruurtaadii aad dabadda geysatay? Ma waxaa rabtaa cunug masaakiina inaad furunta intaa geysa lagu laayo? Ma dagaalami karaa? Al-Shabaab ay ka cararayiin. Ma ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed oo intaasoo dabaabaad wata ayuu ula dagaalami karaa? Waxaa la rabaa in runta laysku sheego. Runtu waa laga maarmaan, runta waa laga maarmaan. Adar beel waa iska dhicin kartaa, laakiin ciidan dowladeed ma iska dhicin karta. Beel waa iska dhicin kartaa, ciidan dowladeed ma iska dhicin karta. Ciidan ku dagaalamayo hubkii ugu cuslaa, kaa ciidan badan, kaa taatika badan, kaa tababar fiican, diyaarado wata oo saanad helayay aan la dagaalamaya heeganaa galay. Maxaa dadka beenta la iskugu sheegaya? Maxaa dadka beenta la iskugu sheegaya? Adeer, runtaa fiican, runta in laisku sheego. Ilmahan yarka ayaa la qaldin, ilmahan yarka yaa la qaldin. Waxaan rabaa inuu qof walba videogaas share gareeyo oo la wadaago. Hello.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay inaan ra'yigayga ka dhiibto yani arrin hadda ka hadlaysa.
Haye, meel connection tage, meel connection tage, adigoo mahadsan. Connectionkaa kaa cunay.
Haye.
Hello.
Ha walaal, ma furtay inaan laga hadla codka?
Si fiican waa kuu furan yahay, Waa kuu furan yahay, waa lagu maqlaya.
Hadli karaa hadda? Ya.
Abaay, waa lagu maqlaya, codkana waa kuu furan yahay.
Horta meesha aad ka hadlaysid, wiil dhalinyaro waxaa tahay muddo hadlayay, adoo Muqdisho ka hadlaayay iyo rabshooyinka ka jirana waan arkay, mar kastana si isku mid a uga hadlaysay, laakiin maadaama aad gobolada aada kala ogeyn qaarkood wixii ka dhacayay isa yihiin, waxaa laga yaabaa marmar informationka saad u hayso inaysan ahayn.
La wadaag dadka adiga.
Gedo meesha hadda laysku haysto waa Doolow iyo Balaxaawo iyo maaragtay meeshaan la yidhaahdo iyo areadaas waaye. Deegaankaas nabad buu ahaa inta muddo ah. Deegaan dawladda laga neceb yahay ma ahan. Dawladda lagama necbo, wadajirka Soomaalida laga jecel yahay. Qof kasta oo Soomaaliya deegaanka ka shaqaysto, qof kastaa business kule, hadday ree Xamar yihiin, hadday ree Aqoon yihiin, qof kastaa jooga deegaanka. Intii Soomaaliya orodkeeda lagu jiray oo la isburbursanayay, ciidamo beeleed oo eri dadka jooga ah ayaa joogay oo is abaabulay. Kabacdina markii la isyiiri la dhisayay maamul goboleedyadan, Jubbaland bay raaceen. Jubbaland bay sidii maamulkan ay ku raaceen oo ciidamo Jubbalandna looga dhigay, qaabkaas ayaa looga dhigay oo ay halkaa ka ahaayeen. Ninka ka arriminayay oo ciidanka ugu badankiis tababarka iyo hawsha ku jira, way badan yihiin, rag badan waye, laakiin markii muddooyinka ugu badnaay waa ninka Janan ah oo waa la xiro maalin la leeyahay oo hadda warbaahinta ay hadalkiisa hayso, ayaa ciidankaas gacanta ku hayay oo waxay markii ugu dambeysana la dagaalayeen Al-Shabaab. Mar badan tababarkooda waxaa soo bixiyey Itoobiya siiyey badankood oo Ethoobiyaankaa tababaray ciidanka baar gobolka Gadoo joogo oo dhanna. Meeshaan Doolow waa lagu tababaray, Garbahaarey iyo waxaa la kala geeyey Baardheere, Buurdhuubo, meel kastaa la geeyey. Meeshaanay nabad ooga tageen oo laga sayahay. Dowlad ma caawin jirin, qof bini-aadana ma caawin jirin, ayaga ayaa iscaawin jiray, ayaga ayaa maaragtay iswaday, ayaga ayaa deegaanka difaaci jiray. Dad baa oga dhintay, wax walbaa ku dhacay.
Haba ahaatee, weligiis ninkan markuu khudbaynayo, weligiis waxaan ahayn muuna odhan ciidamo Soomaali baa tihiin buu dhihi jiray. Mana uunan ciidan qabiilna kama dhigin. Gabaaweyn dad la dhaha ku jira, waxaa ku jira jareer, jareer dadkaan la dhado, aniga xumaana ooma lihi, haween baa ku jirta, everyone baa ku jira. Asaga oo deegaankaas qaaska ah jooga ayaa ciidanka waxay u dhisan yihiin qaab ciidan aha, qaab ciidan dowladeed camal ay u dhisan yihiin. Haba noqotee, haddeertaan markii la joogo dad ayaa mucaaradkii waxbaa iska dhacay Jubbalandan hadda markii la rabay doorashadii madaxweynaha, markii marka oo madaxweynaha la dooranayay, marka qaar kale dad Galgaduud kasoo jeedo oo deegaanka jooga ayaa barashada badanaa ka wada meeshaan oo qaska ka wado oo reer Mudug ah, oo maaragtay ma raba inaan sheegan, laakiin waa dadku maaragtay waxay degan yihiin waa Mareexaan dadka areadan horta u badan, laakiin Mareexaanka reer Mudug ayaa meesha badankeeda dhibka ka wada. Doorashada Jubbaland ayagaa qasaya, ayagaa maaragtay waxay samaynayaan inay yidhaahdeen yani dadka meesha koonahan degan oo ninkan Janan uu ka dhashay ayay u diidahayaan inuu Axmed Madoobe uga hormaro. Ayagaa rabaan inay u horumaraan, ayagaa raba inay ka xigsadaan. Awalan muddadii 3 7-dii sano ninkan haystaba xarbaa ka socotay. Garbahaarey iyo waxay diideen in laysku furo Doolow, waxay diideen in laysku furo Baar Dheere iyo deegaanada way xayireen, unless annagana la maqlo, unless annaga aan Axmed Madoobe aan xigsano, unless annaga aan maaragtay adiga seed nooga horumari kartaa marka.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa fahmay, wax badan waa kaa fahmay, waa mahadsan tahay.
Dadkaan waxay yidhahdeen
Haddaan su-aalo ku weydiiyo.
okay, hadda waa Wax yaraan soo gabagabaynaa hadda inta iigu dambaysa hataa iga yeeli.
Maya, waxba gabagabays muhiim maa, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Haddii ciidamada aad sheegtay ama dadka meesha degan ay ku kala tartamayaan deegaanka, dalku soo dowlad ma leh?
Ha, su-aal fiican, aad iyo aad bay su-aashaada u fiicanta.
Haddii marka dowladdii ay tagtay.
Dalka dowladiisa waa ku faraxsannahay. Xasan Sheekh waan dowlad kastoo imaato waa laga taageeraa meeshan, waa dad dowlad jecel. Laakiin dowladdan Farmaajo markay imaatay, dadka la taliyo madaxweynaha, weliba hadda nin Kulana Cabdal Kulana la dhaho oo joogo ayaa wuxuu noqday familkii awalko dadkii isku haystay oo Garbaharey iyo kala xiray Baar Dheere oo meeshaan haasee cidda reerka reer Axmed la yidhahdo Janan uu ka dhashay ay nooga horumari karaan oo Kismaayo ay Axmed Madoobe dadka oo ay wasiir ooga noqon karaan ku haystay ayaa hadda madaxweynaha la taliyo u ah. Markiiba dadka deegaanka wax dhex maray, dad walaalo ah oo qabiilkan hoosoo reer Axmedka wax dhex maray, Al-Shabaab markii lala dirirayey, dad meesha ayada ahaa, dad maleeshiya ay baxsadeen oy laayeen oo noocaasa oo la rabay, qaarna mag laga qaatay, qaarna ay dhimanayd, oo maleeshiyadii wixii uu ninkan uu hawl badan buu hayay oo la rabay in laga xaalo ayay qoreen. Inta qoreen ay diyaariyeen, waxay dhaheen ninkan wuuna dhibay, Axmed Madoobu nooga hoos maray, madaxweyne Farmaajo ninkaan naga qabo, waxaad samaynaysaa inaad maaragtay ninkan aad nooga fariisato gebigiisba, horta hawada dhan uu naga xiray, ninkaan naga fariiso, dad kaloo annaga na maqlo oo na xukumo oo markaas annaga qabiilka reer diini haddaan nahay, oo qabiilka reer diini haddaan nahay, dad annaga na dhahayo maxaan samaynaa baan keensanaynaa. Ninkan wuu madax adag yahay, waxaanoo dhan inaan ka takhalusno, dad annaga na raacsan oo dadka maarata waxaa samaynayna dadka Mareexaanka Gada u dhashay ooma badno, waa Mareexaanka Galgaduud u dhashay.
Okay, waa fahmay, waa fahmay, waxaasoo dhan waa fahmay. Isjiijiidka meesha ka jiray, ragga meesha isku haystay inay meesha ciidamo maleeshiya iyo ciidamadii maamulka Axmedow meesha jooga ee dhibaato ka dhex jirtay, cid walba way dareemi kartaa, waana fahmi karaa nin weyn oo siyaasadda ku jiraana. Laakiin waxaasoo dhan dowladda bentry ciidamada la geeyey waa ciidamo ka tegay magaalada Muqdisho oo meeshaas inay hal ka sameeyaan ah. Ciidamadii qaar ka mid a ee Jubbaland waxay ku biireen dowladda iyo saraakiishoodii ee haddaba la shaqaynayaan. Maxaa diidayan ku dhahay in waxaasoo dhan isjiijiidka ama qabiil ha meesha ha ordo ama qabiil kale ha ku ordo ama laba noo imaadar ha ku dagaalanto, waxaasoo dhan waxaa soo afjartay dowladda. In dowladda lala shaqeeyo, qof walba dowladdu soo dhaweeyey, maxaa diiday?
Ha, su-aal fiican waay. Markiiba dowladdii intaan la isla gaarin, markii dowladda xataa uu dowladiiba waa la ogolaa, dowladdana ma diido, Jananna dowladda ma diido, waa nin dawli ah, ma diidi lahayn. Axmed Madoobaa la diiday in la aqoonsado. Intii ayada iyo intay qalqaalinayeen oo Axmed Madoobe lalahaa nin seen yeelnaa lalahaa oo Janan xataa uu ku jiray dadka qalqaalinaya Axmed Madoobe dowladda in lala shaqeeyo iyo qaabkii loola shaqayn lahaa, dadkaana way fursad bay raadsanayeen. Hoos bay Janan markuu is yidhaahdo dadka yaad la shaqaysaa, uu dhaho Axmed Madoobe haddaan lala shaqayn karin yaa lala shaqeeya, ayagii oo cadow ahaa jooga meesha keliya dhegeyso adiga Axmed
Fiiri, maamulka Axmedoobe meesha ka jira iyo maamulkii Galmudug oo meesha ka jira waa isa same situation. Maamulkii hore Cadaadu ku shaqayn jiray, reer Cadaado reer Dhuusamareeb way diidanaayeen. Xaaf waa tegey, wuxuu tegey Dhuusamareeb. Dhuusamareeb markuu tegayna reer Cadaado way diideen. Xaaf dowladda ka takhalustay oo meeshaas ka tuurtay. Wax hal nin oo ciidan oo shaati dowladeed wata Galmudug ma tegi jirin. Haddana ciidamo dowladda meesha jooga oo 21aad la dhaho Oo ay dadku deegaanka iyo dadka siyaasiyiinta ay rabaan. Haddii marka wixii isijiidkii iyo qabiilaadkii iyo reer hebeland diiday iyo maamulkan aniga Cadaado inay tiraa Dhuusamare ma rabiyo, Dhuusamare inay Cadaad tiraahdo iyo in jilooyin laysku qabsado, waxaasoo dhan afjarkeedii dowladdaas soo afjarto. Hadda maamul dowladeeda ka jira, maxaa diiday in Axmedoobe uu sidaasoo kale uu u aqoonsado dowladda haddii meesha dhibaato ka dhacday oo dadku isdiidanaayeen oo saraakiil isku dhacday oo hab qabiil ciidan u abaabulan ay Axmedoobe kasoo horjeedeen, maamulka Axmedoobena uu meesha uu isaga maamulayay? Waxaasoo dhan haddii ay dowladdii ay go-aan gaarto, ciidan ay qaado Muqdisho geysay, maxaa diiday sida qaybtan dhinacan ay usoo dhaweeyeen qaybta dhinacan inay usoo dhaweyso? Intaas waa su-aasha waxa la isku diidan yahay.
Su-aasha intaas laisku diidan yahay waaye, ma sida ay tahay, laakiin sida ay ku diidan tahaan kuu sheegayaa. Annaga waa ku farxaynay markii oo Galmudug laga shaqaynayay oo ma isu tanaasulaan baan dhehaynay. Lagama yaabo deegaankanagana inaan laisku tanaasuli waayo, laakiin xoogaa la diidayaa. Markii u horreysaba horta qoolkaana qool bay soo sameeyeen, waxaa la yidhahda dabin bay sameeyeen. Ninkii deegaankiisa intaas ka shaqaynahayay ayay dabinkaan usoo dhigeen.
Maya, fiiri, adi hadda waxaan isku fahmi lanahay, waxaan ku dhahay damin walba, fiiri walaashay, damin walba oo jira aniga waxaan kaa diidanahay. Damin walba oo jira ma kugu diidani, siyaasad walba oo jirta. Anigu waxaan diidanahay dowladda in layga hormaro. Adiga hadda, aniga adiga ishaysana hadda, adiga waxaa tiri dowladda aada, anna waxaan ku leeyahay dowladda aada. Labadeena dowladdu markaan isqabanno waxay leedahay labadiinaba iska baxa, maamulaan meesha keensanana, ma fahanti? Laakiin aniga adiga haddaad dowladda aado, dowladda tiraahdo aniga waa la shaqeyna, anigana idhahdo dowladda lama shaqeynayo, anigu dowladda meesha iga diraysaa. Marka inta laysku diidan yahan waa intaas. Axmedoobe dowlad ma rabo, Axmedoobe dowlad ma rabo.
Axmed Madoobe xagga ii dhig, Axmed Madoobe xagga inta la dhigay.
Ayaa xukuma meesha.
Oo dhinacan gadaa weliba Axmed Madoobena sababta asagana hadda maybe waqtigaas inay siin karin baa laga yaabaa. Axmed Madoobe sababta shakiga weyn dhalisay asagana Barre Hiiraalo waaye, because asaga iyo Barre Hiiraala marka hore meesha ku dagaalamay. Markay ku dagaalameen oo ay maaragtay uu Axmed Madoobe la doortayna, Barre Hiiraalaa diido oo badda soo raacay.
Iskaraaf, iskaraaf,
Markuu soo raacayna wuxuu yidhi anaa madaxweynaha. Kabacdina wuxuu yidhi niyow anaa hadda lay doortay, aan deegaanka isla qaybsano. Wuu diiday, magaaladiibuu dagaal dhinac oga bilaabay. Labadii waa la isdiray, Barre Hiiraala magaalada laga bixiyey. Marka qaabka halkaas ayagana uu meesha fadhiyey, markii dambena uu u yeeray Farmaajo, markii mar dhexdaana la waday, ayagana shakigaasay qabaan oo waxay isleeyihiin Barre Hiiraal ama in kusoo noqda oo cabsi waxaa jirto. Ayaga naftirkooda qolahan Galgaduud ka imaaday ka baqayaan. Waxa dhanba dhibka waxa keena waa ciddaas uu ku dagaalamaysa.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo.
Hal mid baan kuu sheegaya, hal mid oo midaana oo dhinacan hadda ciidankan dhibka ka
Soo kooba baay, taleefano badana wallahi daraadda aan u qaban waaye.
Walaalkay, hal waa ka xumay halkaan mar bisa. Marka waxaa weeye ciidankan ninka hadda waxa markii hore horta waa la ogolaaday, ciidan qasab kusoo galay maahan. Doolow iyo Balaxa waa laga ogolaaday. Sababta laga ogolaaday waxay dhaheen Janan wuu ogolaaday madaxweyne Farmaajo, Janan wuu soo daynayaa, waana laydinla xaalayaa. Wax hadda ninkaasna halgankiisii waa loo aqoonsanayaa. Marka laakiin ciidamada ogolaada oo registrationka ogolaada, way ogolaadeen. Ciidankii baa la rajiisgareeyey, wax kastaa la rajiisgareeyey. Isla markiiba message baa soo dhacay oo ay leeyihiin maaragtay wax la ogol yahay malaha, oo ay leeyihiin ninkii wuu fakaday. Kabacdina ay rabaan inay haddana ay dambiile ka dhigaan oo waa soo qabanay ay dhahaan. Dadkii way xanaaqeen. Marka hadda mawduuci aa ka hadlayso dhehaysa nin baa yidhi ciidanka xabad kuma riday, waxaas ma jiraan abo.
Waa mahadsan tahay, thank you, thank you, Allah ku sharfo, thank you, waa mahadsan tahay. Soo dhow walaalkay, ayaa bahay. Codkaa kor qaad adigoo mahadsan, meesha buuqaana ka baxa. Waan mahadsantihin walaalow, dadaan taleefanada in kaga qabeenaa. Janis, meel fiican la tag taleefonkaaga.
Bes wey guddoom, horta xaalada kalsoon fiicni.
Waa fiicanahay, codkaagana kor u qaad adigoo mahadsan.
Arrinta hadda gabadha ay ka dhiidhiijisaan rabe wax yar inaan ka dhaho.
Haye.
Horta niyow, waxaa weeye sida ay sheegtay, dowlad baa meesha laga dhisay Jubbaland. Dadka ay sheegayso oo deegaanka Doolow iyo Xamar, maxaa la Doolow iyo Balaxa u leh, waa sidaa dareemaysa kolley siyaasaddan waa la socotaa, waa un hal beel oo Mareexaanka ka mid a, ma garatay? Arrinta ay jirto oo dadkan ay leedahay ma cidahan kale Mareexaanka dhibayo iyo waxaas, waxaa weeye hal magac un bay ka dhiijisay. Horta meesha waxaa un taallo dan guud oo tii mataqaanaa dowladdii weyneed inaan ku biirno oo wax la qabsanno, wixii ayada kasoo horjeesato aan kasoo horjeedsano. Haddii deegaanku Jubbaland 80% sidaan ku qiyaasayo beel baa leh.
Si fiican.
Hal beela keliya mataqaanaa intay kaga hormarto, ii sheeg, Axmed Madoobe isaga naftigiisa meesha mataqaanaa aan madaxweyne ahaan loo dareensaneynba, Micnihii way dhib bay ku noqotay. Haddana dowladda waxaan ka rajeynayaa, hadduu Ilaahay idmo, sidii san oo qof kaste mase qabiil kaste ay ku farxeyso oo gacmaha laisku wada qabsanaayo oo danta guud loo wada wajahayo maar baan ugu duceynaya horta arrinta hadda ka socoto.
Absolutely, waa mahadsantaha, waa kaa dhamaatay maho. Thank you, waa mahadsan yahay, waaba damiyey. Allah ku sharfo. Waxaan rabaa asxaabay inaan inii sheego horta gabadha waxay sheegayso iyo waxa meesha ka jira. Annaga wax noo muhiimsan, anigu ma layga sheekeynayo Gedo wax ka jira, waan ogahay, aqoon badanaan u leeyahay, dadka isku haystaan ogahay, intay yihiinaan ogahay, beelahay yihiinaan ogahay. Waxaasoo dhan aniga iyo faa'iido ma igu jirto. Aniga waxaa faa'iido igu jirtaa meeshaan qallaasaa ka dhacay, foodaa ka dhacday, intuu dhiig ku daadan lahaa oo laba ninoo imaadeeraa oo isku beela isku dil lahayeen dhexdooda. Waxa lagu dagaalamayo waa dad iyo deegaan, ma lagu dagaalamayo xabado dhexdooda isdagaalay, xabadaha isma dilayaan. Waxa meesha ku dhibanaya waa dad, waxa meesha ku baaba'aya waa dad, waxa la barakicinayo waa dad. Waxaasoo dhan haddii dowladdii intay u timid ay dowladdii dhex gashay, anigu horta mid ka yeeli maa dowladdaa nin wadata ka yeeli maa. Ma doqonaana anigu ma doqonaana. Anigu hadda Ismaaciil ahaan sargaal ciidanka Jubbaland ka tirsan haddaanahay oo sargaal kale oo meesha ka soo horjeeda uu dowladda aado, dowladda aada. Aniga ma doqonaanahay, dowladda aga xiga waxa la isku sheekeen hadday. Hello. Calaykum salaam. Calaykum salaam. Soo dhow walaalkay. Haye.
Hay, barnaamijka waa dhawa walaalkay.
Haye, barnaamijka toos ugu jirtaa.
Waa fiirsano live.
Haye, maxaa rabtaa inaad ka hadasho?
Waxaa in ka hadal waa arrimaha la xiriira maamulka Jubbaland.
Haye.
Yani dowladda federaalka cid maanta yani qabiilna ma celin karto, fahanti? Nabadii nolol marka way tilaabi qaaday, cid kasta oo nabadii nolol inay rogta goys rabtona goyn karto. Runaantii dowladda waa dowlad aan aragna, dowladdaana ka jirta.
Si fiican.
Dowladda xasuus midaan la gaarkibo.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay dowladda ha lala shaqeeyaa leedahay.
Ha lala shaqeeyo.
Waa mahadsan.
Markasta aan garab istaagno laba oday oo mar hore oo shaqaystay oo bangiga u buuxo inaan ku dabadaysano maaha.
Waa maqlaysiin laba oday oo bangiga u buuxsaday oo danahooda keliya ka shaqaysanaya se waqti naga luminaan leenahay. Waa mahadsantahay. Waa wiil dhalinyaraa, wallahi waa wiil dhalinyaraa aad u yar, codkiisaan fahmay. Waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, waxaan ka codsanaya inaad videoga share garaysiin. Waxaan rabaa in qofka walba oo aqli leh oo dameer leh oo damiir leh oo intaas fahmo, dowladdii ayaa dad u kala hiilinaysaa. Meel ay adduunka ka jirto ma jirto, meel ay adduunka jirto wallahi ma jirto. Doqon ayaa laga hiiliyaa, doqon mataqaana ayaa laga hiiliyaa. Laba wiil oo dowladdu waa aabe, laba wiil oo walaalaa, aabe labadiisa wiil uma kala hiilinayo, labadiisa wiil aabe uma kala hiilinayo. Hadduu labadooda mid walba intuu gacanta usoo taagto yidhahdo aabe isii, aabe iska bax, mid ma dhahayo kanaan siinaya ma dhahayo, waa kala jaraya, wuxuu hayo waa kala jaraya. Ku shilin hadday tahay soo wada qaybsaduu leeyahy. Dowladda waa aabbo wa dowladdii ana iga hiilinaysa, dowladdii anin u hiilinaysa. Qof bini aadan oo qof loo sheegi karo weyn, anigu inta waaba yarahee, qof weyn inuu waxaas ku hadli karaa xataa ceeb wa. Dowladdu cidna kaama xigta, maamulka cidna kaama xigto, saraakiilaa soo dhaweysa dowladda, dadaa dowladda ka tirsan, kuwii Jubbalandna dowladda usoo goostay, ciidankii halkaas joogay saraakiishii dowladda kamid yihiin. Yaa diiday? Yaa fogey? Yaa la carar? Ceebay kugu tahay sargaal meesha aad ku haysateen in loo magacaabo, adigina baxsa tahay, firaad, adigina baxsa tahay. Sargaala meesha ku haysateenna uu tii mid ka fiican u helay oo dowladdii iyo ciidamo ka tira badan helay oo maanta la aadisan yahay oo diyaarad raacayo, adigana aad duurku carartay, aad Kenyaati dabada la gashay. Ceebay kugu tahay, ceebay kugu tahay. Waxaa tahay nin Soomaaliyeed, waxaa leedahay haddaad dembi gashay iyo haddii kale inaad dowladdaada isku soo dhiibto, inaad tiraahdo dowladda lala shaqeeyo, inaad tiraahdo waa soo dhaweynayaa dowladda, waa la shaqeynaynaa. Dowladdu waa naxariis, waa aabbo, waa kuu naxariisanaysaa dowladdu. Cabdirashiid Janan maanta waa cafi kartaa, waa cafi kartaa, fasax atay dhihi kartaa. Waxaa la rabaa marka in aqli la keeno, waxaa la rabaa in tayo la keeno, waxaa la rabaa inuu qof walba uu awaado. Haddaad tiraahid hadda dowladdu waa hadashay, meesha waxaa lagu daadgurayo ciidamo ujeedo kale laga leeyahay. Wasiirkii warfaafinta maanta hadlay wuuna caddeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Meel walbay tegayaan, xuduudaday tegayaan, deegaan walbay tegayaan. Dalku dowladuu leeyahay, ciidanka dowladdana meel ka xaniban ma jirto yiri, meel ka xaniban haba yaraatee ma jirto yiri. Haddii markay dowladdii sheegtay oo ciidankan ciidankii dowladda uu yahay, haddii haddaad hab qabiil isku abaabusho oo shalay waxaa maqlay inay yidhahdeen Jubbaland waa ka hortegayna. Adeer dadka beenta ka daay, adeer dadka beenta ka daay. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adeerkay oo hogaamiye kooxeed oo Galmudug jooga xataa xabad ma ridi karo. Adig iska dhaafo oo Kismaayo Kenyatta kuga haye. Adeer beenta maxaa la isku sheega? Adeer beentii iyo waqtigii waa soo dhammaatay. Waqtigii iyo naxligii dadka la dhihi jiray dagaalamay iyo ciidana hegel geliyey. Waxaas waa dowladdii masaakiinta Xasan Sheekh aad meesha moodaa inay joogto, wallahi ma joogto. Wallahi Xasan Sheekh laba Cabdibilaa aad dhiganay waddada, laba Cabdibil jagaa helay. Xasan Sheekh wax la yaqaanay laba Cabdibilaa jaga dhig aad wadda dhiganay. Waxaa leedahay xataa haddaadan haddaa ka soo nin walba oo dowladdan ama saraakiil aad aragto xoogay ku noqdeen. Dowladdan laba Cabdibila maaha, 30 haddaa dhigato laba ku dardarasa inay iskaa yeelin. Dowlad la cabsi gelinaya maaha. Dowladdan dowladdii dalkan maamul lahayd waa anaa ku dhahay, dowladdii loo baahnaa waay, waana joogaysaa. Haddaa xasaasiye ku qabi, anu mar walba kuu sheega, ama xasaasiye ku qab ama cudur ku qab, dowladdan nabadii nolol waa joogaysaa, waana shaqayn doontaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waa haddaa ku farxe iyo haddaa ka nixi lahayd, way joogaysaa. Anaa kugu bishaaraynaya hadduu Ilah yidhahdo. Maxaa yeele dad muslimaana ducadeena waa la aqbalaya. Kula tahay nin xaaraan kunaaxo xoola islaamida cunay in ducadiisa la aqbalayo? Ma la aqbalayo, teenaa la aqbalaya. Ilaahayna waxaan ka baryaya inay sii joogaan oo 20 sano sii joogaan aa Ilahay ka barya. Adeer dalku dowladu u baahan yahay, adeer dalku dowladu u baahan yahay. Annagu kuraas la iska fadhiyo oo guryo laga gasto uma baahna adeer. Iyo in la yidhaahdo dowlad dulqaad maba ku dhammaan karto. Xasan Sheikh maamul goboleedadan ebri ka dhigeen, maalin walba baryuu ku jiri jiray, maalin walba baryo. Wallahi lagu baryan daniyo adiga Axmedooba haddiinaynan baryo, ma Xaafaa ka ragnay badantiin? Ma Xaafaa ka qabiil fiicantiin? Xaafaa ka qabiil fiicantiin miya? Bal waddankan waa la wada joogaa, taarikhdan xusi doonto. Hadduu Farmaajo intuu Xaafna meeshaan ka ceeriyo, ininkana uu ini seesexdo, waa loo wada joogi doona hadduu Ilah yidhahdo. Wallaahi bilaahi tallaahina been ku sheega inaada xabad aada qaadi karin. Iska dhaaf Axmedoobo oo Kenyatta meeshan ku hayo ciidankiisa dowladda gelaya, adoo beel weyn ka dhasho, hub tiro badan haysa daniyow, xataa dowladda waxba kama qaadi karti. Adeer beentii iyo qabiilaadkii iyo Gaalkacyo xabad lagu ridayay maa moodaa? Laba beeloo 9 sano meeshaan moodaa. Adeer meeshaan dowladdaa ka tirasa, dalka dowladuu leeyahy, sharciyuu leeyahy, dalka sharciyuu leeyahy. Haddaad shalay xaaraan iyo balaayo iska daldalanaysa, dalka maanta sharciyuu leeyahay. Adeer waa soo daalnay, dhalinyaraa nahay, intaanan kusoo leekaanay weli nabad ma arag. Naga daaya dhibaataana gelinay. Maxaa dhibaatadaa noo gelinaysiin? Adeer dalkan waa ka soo shaqeydeen, iska taga. Dalkan waa ka soo shaqeydeene, iska taga. Wallahina bay ku sheegin. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah walaalo.
Soo dhow walaalo.
Walaal waa dhowahay.
Haye, barnaamijka mala socotay?
Barnaamijka waa la socdaa, aniguna deegaan waxaan u ahay Balaxaawo iyo Doolo, deegaankaasaan u dhashay, ma garatay?
Haye.
Nin aad oo la socda barnaamijkana waanahay, haddana waddanka Belgiumkaan ku noolahay.
Waa maasantahay, lambarka waa ujeedaa, waa maasan tahay. Haye, sidee u aragtaa xaaladda ka jirta? Maxaa dadka ku daawanaya tirada badan aa la wadaagsaa?
Dadka tirada badan waxaan la wadaagayaa nimankan Indhokori iyo Ilaahay kusima ogol yahay nimankan Kenya hadda ka hor 2015-kii Kenya hadda ka hor iyo Cabdirashiid hub iyo rasaas fiicanna siisay, gaali beri buruuf ahayna siisay. Waagaasuu sheerka la gala nimankan Kenya, ma garatay, oo waddankanaga kusoo duulayo.
Waa garta.
Arrinta iyada ahayd kabacdii, inta iyada ahayd kabacdii wixii sibuu qaatay, Doolow buu kusoo laabtay, ciidamadiisii hubkii qalabkii qalab cusub baa loo siiyey, asaga bela buruuf baa la siiyey, lacag fara badan buu soo qaatay, halka asaga uu dadka ku leyn jiray asagana, ma garatay, Doolow.
Waa garta.
Inta iyada ahayd kabacdi dowladdii waa tii, ma garanaysaa, hadda Jubbaland markii la doortay oo ninka la yidhaahdo uu meesha isku doortay Axmed Madoobe, waa tii wasiirka Xamar lagu xiray, kabacdina waa tuu soo fakaday.
Waa garta.
Hadduu soo fakaday deegaankii buu walaal yimid. Dadku marka odayaal aan tiro yareen oo tiradooda aad u yar tahay oo asaga jifaaxaan u xigo oo ma garanaysaa lacagaha uu siin jiray oo beeraha uu gadi jiray oo ma garanaysaa uu ma garanaysaa qabqablayaasha u ahaa wax walba u saxiixi jiray ayaa meesha joogo.
Waa garta.
Arrintaa markay dhacday wixii ayaga ahaa iyo dad badan oo baqahayo oo ma garanaysaa ninkan dilaaga ah ka baqahayo oon hadli karinna deegaankii bay ku sugan yihiin.
Si fiican.
Ayadoo sidaas tahay dowladdii timid.
Haye.
Dowladda hadday timid, ninkan Midheeraa buu joogay. Nimankii marka hore maamulkii Doolow iyo maamulkii, ma garanaysaa, Balaxaawo oo qaarkood iyo siyaasiyiintii wixii hadlayo oo lahaa, ma garanaysaa, dowladda waan qaadanay oo dowladda waan la shaqaynaynaa oo Jubbaland waan ka baxnay, maadaama Jubbaland ay burburtay dowladdanada federaalkan qaadanaynaa marka hore yiri. Markii dambe oo wasiirka intuu soo baxsaday Midheeraa yimidna, barnaamijka way dowladdii bay kaga baxeen iyo heshiiskii dowladda la galeen.
Si fiican.
Arrintaas markay dhacday, ninkii waa kana Madheeraa buu joogaa, kii Maxamuud Sayid ahaa ee madaxweyne ku-xigeenkii hore ahaana meeshii buu joogaa.
Waa garta.
Marka BB1 meesha la leeyahay marka waa meesha saddex geesoodka ah oo Balaxaawo, Soomaaliya, xuduudda Soomaaliya iyo xuduudda Kenya iyo xuduudda Etoobiya, meel yaroo siriq oo webi yaroo Daawo la yidhaahdo mara waayo oo ma garanaysa afar sambuuska qaabka u samaysan yahay koleba xuduudda meesha qaabka uga samaysan tahay.
Waa garta.
Halka ayada bay dabada la galeen. Waayadii hore oo carrada Shabaabka lagala diriri jireen halkaasay dabada la geli jireen.
Si fiican.
Etoobiya marka iyada horta oo garab siin jirtay oo waagii Tigreegii uu meesha, ma garanaysaa, uu ninka la oran jiray Gabro oo carrada maamulan jiray bay ahayd, halkaasi ayaga u joogi jireen.
Si fiican.
Waa niman dhag walba shaati haysto oo, ma garanaysaa, markay Etoobiya kasoo xirantaan haddana Kenya xuduudii, ma garanaysaa, ay ka gadanayo.
Si fiican.
Nimankan marka lacaga badan bay ku qaateen xuduudan Kenya in la burburiyo oo Soomaaliya qoyntaan, ma garanaysaa, lug bay ku lahaayeen. Ceel Cadday iyo carradii Kenya ay gubayso dhan lug bay ku lahaayeen, ma garatay?
Si fiican.
Hormuud, shirkadihii Hormuud oo dhan waa la gubay. Waxaa loo gubayaa shirkadda Safaricom la yidhahdaa in meesha la keeno oo gobolka dhan ba ay siyaasadiisa iyo dadka shacabka ah oo halkaas lagu caburiyo, ayna dadka ayna ka hadli karin, qofka hadlana habeena madow gurigiisa lagala baxo.
Waa bare, waa arrin fiican. Bartaas ku celi, maxaa tiri waxaa loo jejebinayo shirkadda Hormuud? Bartaasna ugu celi, Allah ku sharfe.
Shirkadda Hormuud waxa loo burburinaya, walaal, waxaa weeye shirkadda Hormuud hadday wadankii ka shaqayso, waa shirkadda Hormuud, waa shirkad wax badan wadanka Soomaaliya ka qabatay oo Axmed ka tahay shirkadii furahii Soomaaliya haysay oo gacanta ku haysay weeye. Hormuud wax badan bay haysay, ma garatay?
Waa shirkad Soomaaliyeed, ka gudub adiga, si fiican.
Markii meesha ka shaqaynaysay, marka qofka Soomaaliya oo lagu dulmahayo ama Ceel Cadda ku nool ama, garanaysaa, Garsaal ku nool ama Ceel Waa ku nool ama dhulkaas tiirhadada kore ku nool oo dhan, waxaa waaye dhibka ku dhacay way sheegayaan oo Soomaalida kale la wadaagayaan.
Waa garta.
Sidaas awgeed baa marka sida dadka shacabka ah raq iyo ruux midna loo waaya ayaa tuulooyinkaasna loo burburiyey, shirkada Safaricom ay Kenya leedahana la keenahaya.
Safaricom, ha, ereygaasaan kaa raadinay, Safaricom.
Safaricom aa la keenayaa meesha, ma garatay?
Waa garta, oo Kenya ay leedahay.
Oo Kenya leedahay, sidii dadkan, ma garanaysaa, ay u noqdaan dadka Gaarisa degan oo kale.
Waa sida Gaaris oo kale, haddaan fahmay si fiican.
Xuduuddii derbiga la dhisaayay iyo laynkii la jeexayay ilaa badda lagu waday, laynkaas saasaa la rabaa in badda la rabaa lagu cuno, ma garatay?
Waa garta.
Waa shax dheer waaye.
Waa shax dheer oo laga soo shaqeeyey, waa garta.
Waa shax dheer oo laga soo shaqeeyey. Shaxdaasuu markaa Indhakorey lacag badan ku qaatay, belo furuuf lagu siiyey, ciidamadii hub loo siiyey, sida ayada ahayd buu, ma garanaysaa, kusoo laabtay, ma garat?
Si fiican.
Hadda haddaan kusoo noqdo xuduudda, halkaasay joogaan hadda. Xogoga iyo wararka sida aan ku helayno oo deegaanka dee dadka ku noolay ay, ma garanaysaa, xogtay qorahayaan ama laga helahayo inay Kenya biamyo siinayso iyo rasaas fara badan oo biam ah.
Waa gartay. Ay meesha rabaan duulaan inay kusoo qaadaan.
Oo Balaxaawo ay rabaan shacabka inay ku gubaan.
Waa gartay.
Etoobiya Kenyana xuduudda kula jiraan.
Si fiican.
Marka aniga hadda waxaan dhihi lahaa dowladda, waxaan dhihi lahaa dadkaas shacabka oo meesha degan oo deegaanka degan, dhibaato haddii aad adinka gacanta ku dhigteen, dhibaato yayna soo gaareen.
Waa gartay. Ninkaan nin fiican oo deegaanka ka warhayo waa, wallahi maasha Allah, waa ninka loo baahan yahay. Dad kale nin waa iska soo hadlaya, qofkii ugu fiicnaayo wallahi wax ka faa'iidaa tahay. Shirkadaas iyo nimankaas waxay meesha u joogaan waa wax dadka dhan ay ka maqnaayeen oo loo baahan yahay.
Saaxiib, horta mar walba nin deegaankaas ku dhasho intaana kula soo okaaday baan nahay. Deegaanka aad baan u aqaanaa, odayaashaan aqaanaa, kuwa xagga u shaqeeyay iyo kuwa afar jeeblayaasha oo dhan baan aqaanaa. Sidii, ma garanaysaa, Gabray oo la shaqayn jireen oo xogteeda oo dhan maystiran baan hayaa. Wax badan baan lifekaada daawan jiray, inaan kula soo xiriirin waan jeclaa, maantaan jaanis soo helay, ma garat?
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. May wax badanaan kaa faa'iidaba, wax badanaan kaa faa'iidaba. Marka waxay rabaan inay halkaas waxay u joogaanba inay dagaal ka soo qaadaan oo Kenya hub ku siido dadka deegaanadaas rabta inay ku gumaadaan.
Haa, iyagoo ka dhigahaya, ma garanaysaa, meesha dhahayo, ma garanaysaa, ciidamadii Daraawiisha Jubbaland iyo waxaa isdiriraya dowladda federaalka ayaa yacni nagu soo xadgudubtay.
Si fiican, waa garta.
Marka laynkan waa layn isku xiran. Axmedna wuxuu rabaa halkaas inuu, ma garanaysaa, asagana dagaal ka bilaabo, kuwaana ay xuduudan dagaal ka bilaabaan, ay dhahaan, ma garanaysaa, isagoo 4 kilomitir aan Goobweynna tegi karin, xaggana tegi karin, Axmedna inuu yidhahdo dagaal baan wadaa, kanna uu yidhaahdaan halkaan ay wax ka tuurtuuraan, ma garatay?
Si fiican.
Laakiin aniga waxaan leeyahay dowladdanada dowlad hadda awood la waaye, waa dowlad ciidan leh, ciidan badan baa jiro, kumaandoos baa jirto. Aniga waxaan dhihi lahaa nimankan afartan nin ah waxa waaye, ninna waa ree Xasan oo Maxamuud Sayid Aadan, waa ree Xasan oo Xasan Gaalshireedla weeye. Indha koreyn aniga madeer baan nahay oo ma garanaysaa, waa nin ree Axmed oo weliba ree Baalo ree Samatara waaye, ma garat?
Si fiican.
Ninka la yidhaahdo, ma garanaysaa, inta kale Yuusuf Dhumaalkana, ma garanaysaa, waa nin ree Axmed oo ree Baala oo ree Wacis Baala waaye, bakaalka oo kaha meesha loo magacaabay asaga waa in adeer, ma garat?
Waa garta.
Waxaan aniga marka waxaan dhihi lahaa, yacni dowladdan waxaan dhihi lahaa baarlamaanka la horgeeyo qofki, ma garanaysaa, dowlad shisheeye oo waddankanaga kusoo duusho qofkii raaco, yacni xukunkii qaban lahaa baarlamaanka hala horgeeyo oo hala yidhaahdo, ma garanaysaa, qofkaas xukunkuu qaadan kara sida qofka oo sharci lagu qabto loo helo.
Absolutely, sharci in loo qabto loo helo, dhinac walba ha loo maray.
Dhinac walba ha loo maro. Baarlamaanka marka intay ansixiyaan sharcigaas, anigu ma garanaysaa qof aad u bisilaanahay, wax badan aan fahansanahay, wax badan aan waddanka kala socdaa. Baarlamaanka inay ansixiyaan qofkii dowlad kale noo soo raaco ama jaajuus u noqdo ama, ma garanaysaa, Ilaahay ku samogolyahay ka imaada xaggiisa ka imaado oo yidhaahdo, ma
Maxaa diiday sharciyada kale oo adduunyada ay ku qaadaan waddamada kale oo muslimkaa iyo gaaladu? Qofka noocaas way daldalaan, ma garat?
Qofka noocaas sharciga qaban lahaa baarlamaanka inay ansixiyaan waayo. Marda kale markaan baarlamaanka ansixiyaan nimankan caadi, ma garanaysaa, Alfa Group baa hal mar soo bahasha maxay ahayd, ma garanaysaa, markaan dagaaladaha ku booda hal mar soo qaban lahaa, waxa dhibka lama jiro.
Iyagoo Mandheero joogaba.
Iyagoo halkooda jooga. Ani marka waan isku kalsoonahay.
Wallah
Sharciga ciidankii qaban lahaa, sharcigay ku qaban lahaayeen baarlamaanka ha ansixiyeen, dowladdana ha horgeyso. Khayra waxaan leeyahay wasiirada, Khayra waxaan leeyahay wasiirada ha horgeeyo, ha horgeeyo sharciga isaga madaxweynaha. Khayraha loo gudbiyo, Khayrana wasiirada ha ka doodeen, kabacdina baarlamaanka ha gudbiyeen baarlamaanka.
Maxaa diiday sharciga waagii horeba? Sharciga waagii hore waa jire, maxaa loo bedelaa haddii qofkii qaa'im waddan lagu arko? Sharciga islaamka iyo sharciga gaaladuba wuxuu qorayaa in la dilay.
Okay, annaga dastuuran niyo dastuuran qaadanaa annaga sharciyan kitaabka qaabkuu qaadanaya waan garanaya.
Si fiican. Dastuurkeena ileen kuma qorno shareecada islaamke in micnaha dastuurka lagu soo diro oo wasiirada.
Wax daranaa jeebka naloo geliya aba, wax daranaa naloo dhiibo, jeebka naloo geliya. Annaga dad muslimiin aan nahay, wax daranaa jeebka naloo geliya. Haddana waxaan rabnaa dadka naga inay nabad galaan aan rabnaa, ma garat?
Waa mahadsanta, Allah ku sharf, thank you. South Africa.
Marka Waxaan dhihi lahaa aniga, waxaan dhihi lahaa haddan ku celin lahaa, yani sharciga qaban lahaa qofka noocaas oo kale ah, jaajuuska qaban lahaa, qaban lahaa qaain wadanka, kan wadanka gatay qaban lahaa, sharciga asaga hala soo saaro, hana la ansixiyo sida ugu dhaqsiinaha badanna. Waxaan leeyahay ciidamada dalladaha ku boodo, afartan wiil intay firas badan keeni lahaayeen, hal mar hala soo qabta aniga dhihi lahaa.
Mandheere inta saas loogu daato sidii maxaa lalahay Torotoro looga soo dhex qaado ya.
Wax easy waaye, wax easy waaye, darab way ku fududahay hawsha ayada, aaday ugu fududahay.
Absolutely, Torotoro inta ku daateen kasoo daldaleen, ma garad?
Ha, marka dadkan qabka ka dhumay niyo, dadkan qabka ka dhumay ee, ma garanaysaa, intaas la gumaysanayay oo 30-ka dowlad sano dowlad la-aanta ahaa oo intaas gabra iyo balaayo daran ay ku adeeganayeen oo qabkii ka jabay oo ninkii haddii gabadhiisa xataa lagu faraxo xumaynayo aan waxba dhihi karin, iyo dadkan u indhakoraya caburinaya o dhan way hadli laayihiin. Jawi waxay ku jiraan wareersan, jawi waxay ku jiraan waali ah, jawi waxay galeen, ma garanaysaa, dhufeys loo qodanayo, ma garat?
Waa garta.
Marka dadkii, ma garanaysaa, dadkii waxaa weeye xagga Shabaabaa joogo, xagga waxaa jooga, ma garanaysaa, indhakoraya dhufeys ka qodanayo, ciidanka dowladda magaaladay joogaan, dadkii waxay ku jiraan jahawareer, ma garat?
Si fiican.
Marka waxaa loo baahan yahay odayaasha deegaanka meesha joogo, nimanka ayada in wadahadal lala sameeyo, nimanka ayada ayadoo wadahadal loo wado, ma garanaysaa, hadday xal diidaan go'aan laga qaato.
Warcad waay, absolutely.
Because ma garanaysaa, way isdiiwaangeliyeen nidaamkan, kabacdina way ka baxeen, haddana ballantaasi galeen, waa munaafiqiinba. Marka waa munaafiqiin waay kuwa.
Maymin haddaa aragto qof qarankiisa iyo dalkiisa khiyaana, munaafiq waay. Marka hadda waxaa leedahay marka baarlamaanka ha ansixiyaan, nimankaasna odayaasha deegaankana nimankaas ha lala hadlo oo dhibaatada ay gobolku hayaanna ha ka daayeen, haddii diidaanna tallaabaha la qaado.
Haa, midda kale waxaan kulan kuu sheegayaa, xuduudan u dhexayso, ma garanaysaa, Dhobley ilaa Balaxaawo, dhulkan, ma garanaysaa, Ceelcadde iyo, ma garanaysaa, Ceel Waaq iyo dhulkan, ma garanaysaa, hadda ateenooyinka Hormuud laga burburiyey, Ee la raba in Safaricomta la keeno, ma garanaysaa, dadkoodiina hore xoolihii iyo baadiyihii oo dhan intii la duqeeyey ee la gubay, ee shirkadihii la gubay, ee geelashii iyo xoolihii iyo carruurtii iyo dadka la duqeynayay aad daawanayseen, Soomaali weyney aad halkaas ku arkayseen. Waxaa la rabaa in lagu tallaalo shirkadihii Safaricom baa lagu dhisi rabaa. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Xaaladdu marka hadday saas noqotona waxaa weeye waa wax dhibkeeda leh, ma garat?
Absolutely.
Marka deegaankan iyo dhulkan Kenya way qaadan rabtaaye, dadkan waxaan leeyahay, ma garanaysaa, xagga wanaagsan hanti la eego. Ma garanaysaa, dhulkan dad baa u dhintay oo, ma garanaysaa, dad baa u dhintay oo dhiigoodii dhulka u galay. Dadka hala badbaadsado dhulkan leeyahay. Dhulka haddii lagaa qaatana, ma garanaysaa, markay dambana Falastiin baa noqonaysaan oo in damaanaysaa.
Dhagaxaana ku dagaalamaysiin.
Haa.
Waa mahadsanta, Allah ku sharfo, kaaga mahad celaa waqtigaagii. Dad kalan jaanis siinayaa. Wiil fiican oo wallaahi nin fiican oo ii sheeg maxaa la dhahayay oo intaan arkayay dad intaan soo nin wax yaqaana, dadka qofkii gobolka yaqaana inuu saas kale noo soo wacan u baahanay. Qofaan waxba aqoona iskaga kaa soo wacay oo wuxuu kuleeyahay laba nina meesha ku haysato kuleeyahay, lama rabo. Waxaa la rabaa xaqiiqada jirta uu ninkaan sheegay waa run. Waxay nimankaas Indhakorey iyo asxaabtiisii xuduudka u joogaan inay halkaasi abaabul iyo dagaal ka soo qaadaan, hubay Kenya ka sugayaan. Haddii marka hubkaas la siiyana weerar ay soo qaadi karaan. Waa runtiis, waa wax in lagu tashto ay mudan tahay oo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed uu ogaado inuu ku tashto. Markaas waxaa nagu soo duulay Indhakorey maaha, waa Kenya. Waxaa la rabaa wixii meeshaas ka yimaadana xuduudka in dabada loo geliyo oo qayb kamida laga soo qabsado xuduudka, qayb kamida xuduudka in loo tallaabo. Wallahina biyo kuu sheegin, Kenya maanta ciidankeena kuma dhacdo, ciidankeena kuma dhacdo. Diyaarado awood leh ku dagaalanana ma haystaan. Maraykan hadda meel loo diyaarada ka baryayihin in layska dhiciyaa oo ciidanka Danab waa ciidanka ka cabsoonayaan. Maalin laweyd ciidankaas markay meesha gaareen cabsida qofaa iga soo wacay Nairobi, kuwaa ku sheekaysanaya Afkenyaati oo ciidamadaasa meesha hay nimanka cabsi ka qabsoonaya. Nimanka hadday meesha ka cabsoonayaan ma iskaga tagaan dalka? Dalka ma iskaga tagaan hadday ka cabsoonayaan? Waxay ku leeyihiin dhaqdhaqaaqaas ciidanka Danab waa mahadsantahay, aan iska ilaalino oo aan ilgooniya ku hayno ay ku leeyihin. Ciidanka Danab ay ka cabsoonayaan. Waa Danab, xataa military iyo haram cadiimaha. Waa ciidankan Danab la leeyahay ee diyaaradaha ku dagaalamaya. Niman ilaahan ku dhaartay Mandheera intii lagu daadiyo ay fiiri howlgalka intay saas u fuliyaan, dhag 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 dhag, diyaaradda ku noqonayaan. Xabad xataa ma dhacaso iyo iska horimaad ma imaanayo. Qorshe cad ay ku gelayaan meesha. Fiiri toortoor way ku daateen. Guddoomiyaha maxkamadda iyo meesha ku jireen oo dhan saasaa loo soo qaaday, iyagoo oo aan waxba qof lagu dilin, iyagoo dagaalamin oo qoryo ag joogin oo ciidan ag joogin, saasaa loo soo qabto aan laga soo baxay magaalada. Waxaa la rabaa in dadku ay kacaan. Ciidan keliya waxba ma qaban karo. Waa inaan dowladda taageernaa, waa inaan kacnaa, waa inaan iska daynaa qabiilka. Waxaan rabaa inaan message meeshaan uga diro dadka degan Jubbooyinka. War anigu nin reer Galmudug aanahay, runta markaa inii sheego, nin reer Galmudug aanahay. Galmudug waxay dowladda Soomaaliya ka waddo ku qanacsanahay. Cid bini aadana oo aan anoo reer Galmudug ah inay dowladda ka soo horjeedo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xabad ku rido sidii Falastiin aan ula dagaalamaya, Yuhuud camal aan ula dagaalamaya, Yuhuud aan ula dagaalamaya. Ninkii askari ciidana xabad ku soo rido si Yuhuudi aan ula dagaalamana, waa naga go-anta. Anagu taasaan qaadanay. Maxaa yeelay maanta ciidankeeniyaa jooga 21aad ayaa ka taliya. Ada reer Cadaadana ma diidi karaan maamulka, Xaafna ma diidi karo, Shaakirna ma diidi karo. Wax yar oo anaa already maamula meesha ka dhisana dowladda. Waxaan rabaa in dadka wax yar anaa u sheego, wax walba oo xal nagu qaadanayaan aan raadinana. Haddaan weyno mao saasaan usoo qabeena. Adan hadduu Ilaah yiraahdo adaa arki doono. Ilaahay aan ku dhaartay inaan begashay inaan bilooyinka soo socdo aan Galmudug lagu wada noolaanayn. Shaakir iyo Xaafa haddaan kuu sheegaya, ma lagu wada noolaan doono Galmudug. Adeer fiiri, Gaalkacyo maxaa ka dhacay? Banaanbax weyn oo Galmudug lagu taageerayo, dowladda lagu taageerayo. Kuwa xunoo Xaaf intuu soo aruuriyay iyo banaanbaxa ee sawirkii waxaa gubtiin. Fiiri afartoo qofood, fiiri iyo banaanbixii weynaa ee Gaalkacyo isku fiiri. Horta dowladnimadu sawirka waa sawir, waxa meeshaas kaaga muuqda ayaa dareemi kartaa in dadka wax la geliyey oo dadku ay badan yihiin oo dowladda kasoo horjeedaan. Haddaa arto afartoo wiil oo sawir la yiri guguba ee wax lagu raadinayo, jago lagu raadinayo, wallaahi billahi talaa 21aad hadduu taliyaha ciidanka hadda dhaqaaqo, ilahin ku dhaartaasaa loo soo qabanaya iyo kabacdi tiknikadooda. Adeer been iyo naxl waa dhamaatay. Dalkan dowladu yeeshay, aan dowladda adeecno. Adeer waa ka soo daalan adeerkay iyo reer hebel iyo deegaankan anaalay iyo adeer waa ka soo daalan, waa daalay. Deegaan waxaa noo soo kordhaya dalkeennii, khayraadkeennii, xuduudkeennii, hawadeennii. Meel maanta hal diyaarad xataa maanta malin, hal diyaarad maanta malin. Iska daa diyaarada, lacagteena shilin Soomaaliga xataa kama shaqayso. Maskaxana laka qabsaday EVC dollar, lacagtii dollarkaa qaadanaya wax ma gadan karto, message wax ku gadanay.
Message aa dukaanada tegey, message Dubay makaa yeelay. Dubay aqligaa la rabaa in la xisaabtamo, aqli. Dubay message taleefonkan hadday $1000 kugu jirto, Dubay haddaad tagto wax maku gadan kartaa? Maku gadan kartid, adeer. Meesha aqligaa nala ka dilay, maskaxdaana laka qabsaday. Ma haysano lacag, xataa shilinkeena Soomaaliga kama shaqeey magaalada Muqdisho. Waa baabiceen lacagti, way baaba'day, ma jirto lacag, adeer. Dowladnimaa raadeyna, dowladnimaa raadeyna, waa ka soo daalan. Waxaa la rabaa qofka inuu quusto. Anigu intaanan kusoo leekaada qabiil la taageero iyo qabiil lasoo arko falxumadiisi iyo sida laisku dilay iyo meed dhimashaa iyo dad la leynaya iyo dad xabad lagu baraaweynaya, madfac friya, waa kasoo dhergay. Haddaan ku dhaho magi dhegeysanay, waxaan ku noqonaynaa dowlad la-aantiaan ku noqonaynaa. Wax macquul gelaya maaha, ilaan dadka waxaa la rabaa waxa aad u sheegaysid oo dadkan ku dhegeysanaya inay xataa fahmi karaanaa la rabaa. Magaalada Muqdisho 2 bilyan ku dhaha, 2 bilyan oo guri waa dunsanayn. Waxay ahaayeen Falastiin iyo Israa'iil meelaha hadda ku dagaalamayaan oo jajaban oo madaafiicda lagu garaacay. Waa la iskaga dhex baxan ku dhahay. Guryaha dhan waa dansiyin, jiingad ma leh, sar albaab ma leh. Inta ka tag Wardhiigley, ka tag ilaa Sanco ku tag, ka tag ilaa ku tag, maxaa la dhahayey, Cabdicasiis ka tag, Kaaraan tag, guryaha dhan waa dunsanayn. Intaas waxaa isku dilay laba beelo walaalaha. Adeer, waa soo daalnay, adeer, waa soo daalnay, waa soo daalnay. Waxaan u baahnahay nabadii barwaaqo. Dadku waa ganacsanayaan, dadku caafimaad helayaan, dadku waxay baranayaan. Adeer, waqtigaa naga lumay. Waxaan baran nin wax bartay wuxuu ku leeyahy waxaan soo bartay. Fiiriya, xildhibaanana waxaan soo bartay. Haye, maxaa soo baratay? Xaggee wax ku baratay? Goorma wax baratay? Sheeg waqtigaa baratay. Siduu socda wuxuu ku leeyahy taariikhda. Haye, yaa jooga dalka? Maxamed Siyaad Barre. Haye, safriyo wax maada ku dhiganayn marka makaa yeela aniga dalka Maxamed Siyaad Barre markuu Muqdisho haystay ayaan lacag bixin jiray. Makaa yeela? Makaa yeelay, wallahi, wallahina kaa yeelay, because aabbahay aa nool iyo hooyaday aa nool iyo adeerkii aa nool. Makaa yeelay. Aniga been iga dhaadhicinay miya? Waxaan soo bartay, waxaad wax ku baratay isxilqaamaa lagu dhisay, isxilqaam awowayaashiina kusoo dhisay, iskuulladii isxilqaam ayaa wax lagu soo dhisay. Bal Ilaahaynu ku dhaariy, bal Ilaahaynu ku dhaariy, Axmedoobe iyo Deni iyo kuwa waxay rabaan anaka inayna qaldaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ay yidhahdaan meeshaan dowlad kama jirtay meesha. War adeer, waa soo daalnay, waa soo daalnay. Baasaboorro ajaanib aa haysatiin, xaasaskiina iyo carruurtiina dabadda inii jiraan. Adeeryaalo, iskaga taga dalkan iyo ismasiibayna ku dhicini. Dadku waa daaleen, qabiil waa ka soo daalnay, qabiil waa ka soo daalnay. Anigu waxaan halkaan message ugu diraa dhalinyarada Jubbaland iyo dhalinyarada Puntland ayaa message ugu diraya. Nin dhalinyara oo reer Galmudug ana, adeer, waad aragtay inaan dowladda taageerayay, waad aragtay. Adeer, qabiil waa ka tegey, anigu qabiil waa ka tegey iyo nin jeclaysi adeerkay Xaaf iyo Shaakir waa ka tegey. Been makuu sheegay? Dowladdan ka doortay. Adigana waxaa lagaa rabaa inaa adeerkaa waalan Dani iyo Axmedoobi inaad la hadashaa, tiraa: "Adeer macani, khayr Allah ku sii. Adeer, waa mahadsan tahay, meeshaan waa ka soo ceeshtay, dhuxul badan waa gadatay, adeer, waa ka lacageystay, ka tag maanta, khayr Allah ku sii, iskaga tag." Inta aan lagu soo qaban oo Xasan Daara Weys lagu arkayn, adeerow, iskaga tag. Muxuu yidhi? Anuu mid dhabar ku wadaa imid. Bal fiiri, nin weyn wuxuu ku hadlamaa meeshaanoo hadda raba oo Farmaajo kulahaa meed anoo dhabar ku wadaan soo galay. Fiiri, qof weyn oo aqoon leh waxaas lama soo shirtago. Aqoonta laguu sheego naxariistaa deris la ah. Aqoonta laguu sheego qofkaa naxariistaa deris la ah. Qofka hadduu aqoon leeyahay waa qof naxariis leh, laakiin haddaad aragto qofku dhahay aqoonaan leeyahay, wuxuu leeyahay male, is naxariis male. Waa in dadka masaakiinta loo naxo, waa in qof walba oo Jubbooyinka ku nool loo naxo. Hadda wuxuu yidhi waa la dagaalamaya, dowladdaan la dagaalamaya ku yidhi. Bal Ilaahayn ku dheeri, bal fiiri, ninkaasaa wuxuu leeyahay dowladdaan la dagaalamaya. Axmedooba wuxuu leeyahay dowladdaan la dagaalamaya. Soo dagaalanay, ma soo dagaalanta? Maxaa idaacadaha uga hadlay? Soo dagaalan waa kaas. Hadal dadka in beenta laga daayo iyo runta in laisku sheegaa fiican. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Brother, barnaamijka la socday.
Haye, waa ku jirtaa, si toosaa ugu jirtaa.
Waa ku salaamaya adiga inta meesha ku jirtaba.
Waa kaa qaaday, adigoo soo koobiyey.
Saaxiib, dowladda Soomaaliya annagu waa taageersanay, ma garat?
Haye.
Waxyaalaha ay qabatayna maaragta aad baa ugu bogaadinayna, ma fahamtay?
Haye.
Laakiin waxaa loo baahan yahay maaragtay dowladda in la taageero, ma fahamtay?
Waa garta.
Madaxweynaha kastaba mandate buu leeyahay, ma garat saaxiib?
Si fiican.
Waxaa naga dhexaysa keliya waa dowladnimada, ma garat adiga ani?
Waa absolutely.
Madaxweyne waa tegayaa, waxaa laga yaabaa
Axmedoobe waa dagaalamayaa uu yidhi. Axmedoobe shalay wuxuu yidhi waa dagaalamaya. Sidee u aragtaa?
Ha, adigu aad madaxweyne noqotid baa laga yaaba, anna inaa madaxweyne noqdaa laga yaaba, because tiir meesha ka bax manihin, ma garat?
Allah ku sharfo, si fiican.
Sideedaba qofka biniaadanka.
Waa inuu fiiriyo dowladnimada iyo meesha ka nimi.
Waa gartay.
Ma garatay?
Dowladnimadii haddii Farmaajo loo aqoonsadana?
Dowladnimada Farmaajo maaha. Farmaajo waa madaxweyne mandatekiisu markuu dhammaado albaabku ka baxaya, ma garat?
Dowladnimadana waa jiraysaa.
Dowladnimada waa jiraysaa. Farmaajo ka horoobay jirta.
Allah ku sharf. Allah ku sharf, si fiican.
Haddaad tiraahdo dowladnimada Farmaajo u xumaynaya, adaa lugta iska jaray, ma fahanti saaxiib?
Waa gartay.
Dadku waa inay saa fahmeen. Farmaajo shalay buu yimi, maantana waa baxaya.
Absolutely, si fiican.
Laakiin haddaad tiraa Farmaajo ku xumaynaya, Farmaajo waa tegaya, adaa meesha baaba'aya, ma garat?
Waa gartay.
Waxaa loo baahan yahay hadda saaxiib, waxaba harayba waa 2020, 8 bilood baa haray, ma garat?
Si fiican.
Farmaajo in la yidhaahdo Farmaajo saa samaynaya, saa la samaynaya ma aha, ma garat? Axmed Madoobe ninka la yidhaahdana dee niyahow, wax federalism la yidhaahday dowladdu maaragtay waddan baa ka jira, ma garata walaal? Federalismka waxa weeye waa maamul goboleed. Maamul goboleed kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu isagu ismaamulo. Dowladda iyo maamul goboleedka waxaa ka dhexeeya baasaboorka, ciidamada, lacagta, ma garata? Laakiin inta kale maamul goboleed kasta ayaa xaq u leh, saaxiib, ma garata? Laakiin iyo waxaa la is oran karaa maamul goboleedyada ayagana wax iska rabaa inay dad iska noqdaan.
Inay madaxweyneyaal iska noqdaan.
Haa, dad bay rabaa inay noqdaan, ma garata? Annaguna sideedana Soomaali baan nahay, maaragtay, waxaan isku tanaasulka ma naqaan. Farmaajo waxaa la rabay Axmed Madow hadduu xumaaday, aduu haddaa xumaatid, adu inaa kula xumaada ma aha. Waa inaa idhahdaa walaalkay waa xumaaday, isagana hala xumaada, ma garat? Axmed Madow waa dagaalamayaa buu yidhi, ma garat? Waana laga yaabaa, waa nin dagaalami jira ninkaan, nin fahanti walaa. Nin tuuga haddaad tidhaahday ninkii tuuga waa waxadaya in la yidhaahdo waa wax dhici kara, ma garat? Laakiin dowladdu waxyaalo badan bay qabatay saaxiib, waxyaalo badanna waa ku khaldan tahay, ma garat? Ninka runsheegaa baa la yidhi waa ceeb sheeg, ma garat? Dowladdu ma aha in ay maaragtay maamul goboleedyada daba dhigato, ma garat? Axmed Madoobe ninka la yidhaahdana saaxiib wax badan buu meesha fadhiya, ma garat? Waxaa la rabay Axmed Madoobe hadduu noqday qof xun oo meesha isfahmi waayeen in wanaag laga raaco. Waa ogaad Jubbaland Al-Shabaab baa laga saaray, meelo badan bay haystaan, bis badan bay ku leeyihiin. In Soomaaliya ay dib u noqoto hadda adi maga yeelaysa?
Waa maya.
Saaxiib, Soomaaliya 40 sano hadda marayna, caalamku waa aragtay waxaa la samaysanay dayax gacmeedyo. Anagii aniga haddaan kula ree hebel baan, adna aad tiraa ree hebel baan ahay, micnii adduunku waa nala yaabaya, ma garat? Marka halkaa marisna waxaa la odhanay ninkaa waa Soomaali iyo Soomaali, wax noo dhexeeya ma jiraan, ma garat?
Cabdullaahi awe?
May maqlaysaa?
Cabdullaahi awe? Haye.
Saaxiib, waxaan leeyahay Soomaali waa inay iska daayaan hebel baa naxiyey, hebel baa naxiyey. Dowladnimada naga shaqayso, naga dhexayso. Farmaajona 8 bilood baa u haray, hadduu soo noqdan waa madaxweynaheeni, ma garat?
Si fiican.
Hadduu soo noqon waayo dee Xashan Maxamuud ba tegiya, ma garat?
Waa mahadsanta, Allah ku sharfo, thank you.
Laakiin Farmaaja u nacayaa ma iga yeelaysaa?
May, aqliga inuu shaqeeyo waa dowladnimada laga shaqeeyo.
Walaalow, sii aan sii sheegayaa, nin haliyayaa tahay, waa ku daawadaa, waxaa ka shaqaysaa horumarka Soomaaliyeed, kama shaqaysid bilaayada lasku dirdirayo iyo nin qabiil macamid nin Soomaalinimada ku baahan tahay baa tahay, ma garat?
Allah ku sharfo.
Waxaa ninkii hooyadaa qaba waa adeerkaa, ma garat?
Absolutely.
Farmaajo ninka la yidhaahdo waa madaxweynaha Soomaaliyeed, wuuna tegayaa, ma garat?
Waa garta.
Waa in aan la oran meesha hala baabiyo. Haddii la yidhaahdo hala baabiyo Soomaaliya, Farmaajo falaygiisu buu raacaya, ma garat?
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, ku salaamaya.
Laakiin walaalo, waxa weeye dadkan social media kuwaashay, annagaa ree hebel, annagaa ree hebel oo qurbaha jooga. Waxaan leeyahay dadkan qurbaha jooga waddanka inaad barakicisaan baa rabtaan. Waa markhaati adaa iga ah, sax soo maha walaal?
Si fiican.
Adaa markhaati iga ah, wax si wanaagsan u hadlay social media adaa ku arkaa. Adna dadka waxaa ku daawata 300 ama 400, ma garat?
Allah ku sharfo. Allah ku sharfo, si fiican.
Haddaad ka shaqayn lahayd inaad Soomaaliya la rogo, tuugkii iyo tiigii baa gaari lahayd, ma garat?
Waa run, taasaa beenahna. Qabiilkay dadku jecel yihiin, dadku waxyaabaha xunxunay jecel yihiin.
Inta keliya haa waxaa oran lahaa anagoo ree hebele saanaan nidhi waa diidna, magac baa yeelan lahayd, ma garat?
Absolutely, absolutely.
Laakiin waxaa ku hadlaysaa magaca Soomaaliyeed.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo walaalkay.
Dadkaan haddaba ila meeraysaa iyo oranaya hebel baana, hebel baana, hebel baana. War Soomaali meeshay joogta waa taqaani, caalamkii baa naga cararay, gacmihii baan dhiganay. Soomaalinimo wax ka fiican ma jiraan. Soomaalinimada wiilka wiil baa lagu dhaqmayaa oo jiraysa, ma garat saaxiib? Qabiilna Ilaahay suu sameeyey Soomaali u shaqee ay u isticmaalay, ma garat?
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, Allah ku sharfo.
Way Isticmaalayaan. Waana ku salaamaya, haliyey dhan baa tanee caasimadda labaad baa degan tahay, waa maleen Birmingham.
Ha ha ha.
Sax, waa kuwa arkay, waana ku salaamaya.
Allah ku sharfo. Allah ku sharfo.
Soomaaliyeed baa taa, waa ku salaamaya.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Waxaa waaye qof walba fikirkiisa waa lasoo dhaweynaya. Waxaan rabaa marka asxaabay inaan xasuusiyo dalkan dowladnimaana wada deeqda, dowladnimaana wada deeqda. Qabiil waa kasoo dharegnay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xasaasiyad u qabaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajoan necebahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajoan kasoo horjeedaa, qarannimo ma rabo. Meelay adduunka uga taalla baal welina ma soo marin. War madaxweynaha diidi kartaa, waa nici kartaa, wixii annaga dhexdeenna waa dhexdeenna. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Leefaa si toos ugu jirtaa walaalkay.
Waa ujeeda, waa ka warhayaa.
Haye.
Horta marka hore Soomaaliya Maxamed meel kastoo ay joogtaan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Bacda salaan, ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, waxaan rajeynaynaa qulubtooda inuu Ilaahay mideeyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Waxaa naga dhexdeena.
Aamiin, aamiin, oo ku maqlaya.
Ma joogno meeshii Soomaaliya la dhihi lahaa maanta waa kala tagtay. Meel kasta, qolo kasta mujeedaa iyo ciidan bay leedahay ama maamulka qabaa'il ahaan buu ku dhisan yahay, waxaynu ku hagaagaya ma jiraan.
Allah ku sharfo, si fiican.
Farmaajo ciidan meel heblaayo geeyey, Beled Xaawo geeyey, maamul goboleedii burburinaya. Waxaas meexa aan maanta u joognaa oo maanta aan ka hadli lahayn ama maanta
Maya, xirin banoo laab, soo laab le bis.
Laga fiican yahay.
Laab yaa haye.
Khaasatan dowladda dhexe oo dowladda federaalka, waxaa muhiimadu tahay waa dowlad shacab, dowladda shacabka u shaqaynaysay. Laakiin waxaa jira qof dhif oo maujeedaa fikir khaldan galay, fikirkaa khaldanayo dee qofka fikirkiisa lama dhaliilo mar kasta. Qofku fikirkiisa isagaa u madax banaan, laakiin inuu maujeedaa wax ku burburinayo dowladdiisa dhisan oo maamuladiisa dhisan oo wax laga fiican yahay.
Oo ku maqlanaa walaalkay, hadalkaaga wado.
Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Nabad iyo Nolol, niman ka shaqaynaya maamul burburin ama niman ka shaqaynaya ma ahan Soomaaliya jajabkeeda iyo burburkeeda. Waa niman u shaqaynaya danta Soomaaliya, meel fiican keenay, waxyaalo badan saxay, magac Soomaaliya u keenay dunida. Ma aha, ma joogno meeshii la dhihi lahaa waxbay khaldeen ama waxba ma aysan qaban. Qofka libintiisa waa la siiyaa.
Haddii dadku qaar na soo wacay, qaar kamid a hadda waxay sheegayaan dowladdu inay maamul goboleedada duulaan ku tahay ee jijibinayso. Adi maamul goboleedada sidee u aragtaa?
Anu maamul goboleedada inay dowladdu jijibinayso ma arko. Waxaa u arkaa inay ujeedaaye yacni maamul goboleed kasta waxa haysta waa la yaqaanaa. Nin kastoo maamul goboleed haysta waa maujeeda qabaa'il buu ku haystaa.
Waa gar.
Qabaa'il buu ugu dhisan tahay.
Si fiican.
Hadda kasoo qaad Puntland baa hadda qalalaasaha ugu badan hadda maanta Deni laftigiisa hadda Justin buu hadlayey, waa dhegaysanayey. Wuxuu u hadlayay uu uga soo horjeedo toos ah, uu leeyahay nimankaas waa burburiyeen, waana magaciisiiyeen, shacabkii bay kasoo horjeesteen, uma baahna, danta Soomaaliya kuma jidho.
Maantuu hadla miya?
Hadda.
Ha, leefka intaa ku jira, waa garta.
Ilaa xalay ay shirka u fadhiyeen oo ay maujeeda ay haysteen.
Si fiican.
Oo ay xafiisyadii ka shaqeynaysa dowladda federaalka oo ka furnaa Puntland laftigeeda la wada xirxiray.
Si fiican.
Marka waxaan dhihi lahaa anuu Soomaaliya oo maamul goboleed burburis ma ahan, uma jeedaanin nimankaas danta Soomaaliya u jeedaanin, ma ahan nimankii la dhihi lahaa maantay waxbay burburiyeen. Waa nimankii la ammaani lahaa oo la dhihi lahaa qofku markii la ammaantiisa la sheego waxaa laga wuxuu wax fiican buu soo kordhinayaa, maalin kasta tilaabo fiican buu sii qaadayaa. Haddii la yidhaahdo maanta waxba maamul goboleed buu jijibiyey ama heblaayu burburiyey ama Puntland buu Galmudug buu burburiyey ama Koonfur Galbeed buu burburiyey ama Koonfur Galbeed buu burburiyey, wax muujadaya macquula waxay noqonaysaa mid kasta wuxuu taagaya madaxuu taagaya.
Allah ku sharfo.
Shacabka meel kasta joogana waa og yihiin waxa u wanaagsan ama dantooda ku jidho.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan walaala, Aad iyo aad baana kuu salaamayaa. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay maujeedaay waxa aan ku jirno ama maujeedaay qolada xunxun oo sida xun fikirka xun adeegsanaysa inuu Ilaahay ummadda Soomaaliya ka qabto, iyagana uu maujeedaa Ilaahay soo hanuuniyo oo tuso dariiqa saxda ah.
Waa mahadsan tahay tankii oo nin fiican oo hortiis in loo duceeyo waaye. Waxaan rabaa marka asxaabay, waqti badanaan ku jirnay, qof walbana waxaan leeyahay ujeedkeena meeshan wuxuu yahay, qof walbo intaas ogow, Soomaali maanta inay isqabato, inaan isku tanaasulno, inaan wax walba uga gudubno. Adeer, maanta laba maamulo ishaysata maaha. Maanta haddii Galmudug iyo ishaysan lahayd iyo Puntland. Haa, halo, aleykum salaam.
Haa walaal, ma ku socdaa?
Haa, si fiican, si fiican, qadkaa ku jirta, haa.
Haa, maasha Allah. Waxaa fikirka waxaa weeye, soo maahan ciidamada iyo
Galmud, maxaan lahay, Gedo, gobolka Gedo waaye. Gobolka Gedo xaaladiisa, Axmedoobe wuxuu ku baaqay inuu dowladda dagaal uga hortegayo. Maantana dowladda waa hadashay, waxay tiri ciidanka meesha tegay waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna u tageen daafaca dalkay u tageen, ma garat?
Aniyo maasha Allah. Horta Axmed Madoobe waa horta ii sheeg, waa horta waa shimbir geed waaye horta, ma garat?
Waa gart.
Ciidan uu maanta uu dawladda uga hortago hadduu haysto 2 kilomitir uma jireen Kismaayo, ma maaragtay 8 sana ma joogeen horta, ma garat?
Waa garta.
Haddii shalay uu maaragtay ii sheeg asagoo xakranahayo ummaddii, asagoo ciidan haysto ummaddii uu ka dulqaadi waayey dulligii iyo dhibaatadii ay ku jirtay oo degmada u jirto 20-ka kilomitr uu ka xoreyn waayena, madaxweyne iyo maamul ma sheegan karo oo waa nin hadee maaragtay aan mas-uuliyad qaadi karin weeye, ma garat?
Si fiican.
Marka waxaan u arkaa ciidamada dowladda federaalka ee la geeyey gobolladaas, horta dowladdu way ku saxnayd, wayna la soo daahday, waana wax mar hore la rabay inay qaado. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro meesha la yidhaahdo maamul goboleedyada. Waxaa la yidhaahdo horta maamul goboleedyadu hadda isma saarna, ma garat?
Waa garta.
Waagii horeyto niman isku xiran oo isbahaystay oo dhurwaaye ah oo Tigreen meel dhigatay bay ahaayeen oo iskaashado oo dowladda loo samaystay inaan weligeed dambe dowlad Soomaaliyeed iyo nolol Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed oo nooloo dambe in aan dib dambe horta loo arkin, ma garat?
Waa garta.
Ilaahay fadligii dowladda maanta jirta waxay ku guulaysatay, Ilaahayna ummadda maaragtay markii waxaa ku jirta ummad muxsiniina, maalin walba ummaddan masaakiinta ah ee Ilaahay baryayso, Ilaahay horta rajadooda ma quusin, Ilaahay gargaar buu usoo diray, madax ka fakiraysa ummaddii, madax ka dulqaado ayuu horta Ilaahay usoo diray. Ilaahayna wuxaa waaya maaragtay Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa tilka alayaamu nudaawulahaa bayna annaas." Haddii shalayto nimanka mujrimiinta ah oo Tigreegu noo sameeyey ay shalayto ku doobinahayeen oo ummaddanada siday rabaan ugu shabdacsanahayeen oo ayagoo cadow wato oo aysan awood ayagu ay leeyihiin aysan meeshaas aysan ku joogin, laakiin cadowga lacagtiisii iyo hubkiisii iyo hantidiisii iyo maskaxdiisii ku socday, haddii maantayta Ilaahay ummadda usoo diray rag ka qabto, rag maaragtay micyaha ka siibo, horta waa Ilaahay fadligii, alxamdulilaahi baana horta leena, ma garan?
Alxamdu lilah, maasha Allah.
Inta hartayna insha Allahu mar dhow waan israacinaynaa. Musiibada ugu weyn oo Soomaaliya haysatay markii laga soo tagay, yani hadda hogaamiye kooxeedyadii waxyaabihii hadda laga soo tegay, maamul goboleedyada labada ugu daran waa horta labada hadda hartay, ma garatay? Oo musiibada yani ii sheeg halaqyadu dhex fadhiyaan horta, ma garat?
Waa gartay.
Marka meesha micyuhu ay caloosha ka jiran tahay oo balaayadu dhex fadhiday oo xuduudaha ah horta halkaasay ahayd. Meelaha kaleyta inta badan waxay iska ahaayeen iyo meesha ugu darnayd oo Koonfur Galbeed iyo saddexda xuduudood been adu waxaa ugu daran yani xuduudda oo maaragtay markay de xuduudda lagaala leeyahay maaragtay dowladaha cadowga kuwa ay kaala leeyihiin xuduud ay kaa haystaan, dee weligood maaragtay kaama dhammaanahayaan oo caloosha dushaqaystayaashii halkaas ka qoranayaan oo halkaasay maaragtay kaaga soo daabulayaan hubka, ma garan?
Waa gartay.
Marka Ilaahay fadliga hadda xuduuddii Koonfur Galbeed waa iska soo xirnay, rag baa helay, haliyeyna waa tegey meeshaas. Waxaa kuu soo haray
Si fiican, si fiican.
Ninkan hadda dhuxulaysta loo bixiyey oo dhuxushii dhir iyo geedo iyo dad iyo duunyaba baabi'iyey, Ilaahay iimaanka ha ka qaaday. Horta mar dhow insha Allah waxaan rajaynaynaa horta in maaragtay isaga oo jeebaysan in la geeyo xabsigii
Xasan Daara Weysi loo geeyo.
Marwa Khadiija in la geeyo horta rajaynaya, ma garan?
Insha Allah, si fiican.
Marka.
Insha Allah haddii la yidhahdo hawshaas aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaa kusoo haray nimanka la yidhahdo reer Puntland. Reer Puntland shacabkooda shacab wanaagsan weeye, laakiin duwaag baa hayso. Duwaaguna maaragtay intaadan yur iska dhihin oo uusan balaayo kugu ridin, haddaadan iska qabanin, haddee wuu horta wuu ku galaafanaya markaa.
Absolutely, waa mahadsan tahay, thank you. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma maqlaysaa?
Haa, toosaa ugu jirtaa.
Ya.
Toosaa qadka ugu jirtaa.
Dee waxaan ka hadlayaa hawshaan meesha kusoo bandhigtay, baan rabaa inaan dhowr qodob ka dhaho.
Haye, soco, ku soco.
Niyo horta hawshaan dowladda federaal ku kacday wax laga filanayo horta ma ahayn. Laysmana lahayn dee dowladda kolley sidii ay samaysay dee hore waa loo ogaayo, maamul goboleedyada hore say ku samaysay waa la ogaa. Saasna layslama lahayn meel ciidan jooga baa ciidan kale dowladdu geenaysaa. Wax dadka fikirkooda iyo maskaxdooda ku jira midna ma ahayn.
Waa Si fiican.
garatay ma? Wax aad iyo aad looga naxana weeye in dowladdii maanta waddanka asagoo burbur iyo dagaal xilligan ka soo kacay oo la rabay maanta in la jiido oo horey loo sii jiido, in la dhaho maanta dagaal baa la qaadaya oo maamul goboleed awal baa isagoo Al-Shabaab iyo balaayo la dagaalamaya in dhaa maanta waxaa lagu qaadaya dagaal.
Si fiican.
Waa arrin aad iyo aad ugu xun wey dowladda federaalka ceeb weyn ku haya nimanka xilka haya, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labadaba, ma garan?
Si fiican.
Waxaan aad iyo aad ugu baaqaya anigu in arrintaas ay joojiyaan nimanka hawshaa wada. Haddii arrintaa la rabo in maamul goboleedyada wax laga qabto, waxa hadda haray waa Jubbaland iyo Puntland. Labadoodana hadal le baa wax lagu dhamayn karaa. Haddii la dhahaas dagaal ha la qaado, dagaal Soomaaliya horey uu soo ragaadiyey, 30 sano ka badan baa lagu soo jiray. Waxa anugu fikirkay ku dhiibanayaa nimanka yeesa ku degdegay nimankaas meesha dhiig muslin iyo dhiig dad iyo dhiig soomaalinimo ku dhammaanaya. In waxaa loo baahan yahay wadahadal lagu dhameeya. Madaxweyne Deni xilligaa waa hadlaya, waa ogey, wuxuu dhahay dowladdu waxay wadhaa joojiso, baaq uu soo diray in waxaa la rabaa dowladdu maqasho waxa la sheegayo oo ay dadka dhagaha ka furaysan.
Si fiican.
Marka walaal, marka inaad macaan anu waxaa leeyahay aad baan uga soo horjeeda dowladda federaalka waxay samaynayso. Jubbaland ayadoo laftigeeda lama rabo inay dagaal kala hor timaado, inay dhahaan maxaa noo xalay baa loo baahan yahay. Dee qofkii dhulkaa kugu soo waraya la dagaalatay waa wax kugu waajibay dhulkaa kugu soo waraa, laakiin dagaal marnaba saaxiib wax xal lagu gaaro.
Haddaan hal su-aal ku weydiiyo, teleefono badanaa isoo wacaye, dalku soo dowlad ma leh?
Ya.
Dalku soo dowlad ma leh?
Ha, dowlad waa leeyaha.
Dowladdu soo meesha rabto ma tegi karto, ma qabsan karto?
Dowladdu meesha meel kasta awood kuma qabsan karta. Waddanku wuxuu ku dhisan yahay nidaam federaal ku dhisan yahay.
Nidaam federaala, nidaam federaala dowladda ka awood badan. Nidaam federaala hadduu ninka maamulka meesha joogo uu diido, uu yidhahdo dowladda ma rabo, xoogaa lagu qabanaya.
Ma ninka meesha jooga hadduu dhaha dowladda hadday dhahdaa ma rabno, macnaa mise ninka hadduu dhaha ma rabo?
Ha.
Dowladda Axmed Madoobe ma oran dowladda ma rabo anigu.
Waa yiri, waa yiri.
Ma uu oran.
De maxaa la isku haystaaba hadda? Hadda waxaan umalaynaya in hadda adiga siyaasadda kusoo biirtay. Axmedoobe dagaalkiisa intaysa gada aadin waa socotay. Axmedoobe waa diiday wax mas-uuliyiin dowladda ka socota inay dalku yimaadaan oo Kismaayo yimaadaan, dal iyo dowladba waa diiday, waa la xanibay. Isheeg dowladdu xiriir ka jartay, saddex madaxweynaha meesha ka dhacday. Weli wax oo tanaasul oo isku soo dhawaansho Axmedoobe ma samayn. Waxaa ka horreysay duulaankan dowladdu ay qaaday Galmudug iyo duulaan ku qaaday.
Horta niyo mid aan kuu sheego, horta duulaan waxba ma taro yaabkiyo.
Aan kuu dhammeeya horta. War adeer, waa ka soo daalnay dhibaato iyo nin in la qanciyo, waa ka soo daalnay. Dalku dowladuu leeyahay, ma intaasa isku diidana aniga adigu? Dalku dowladuu leeyahay, dalkuna meel walba dadka waa la gaarsiinaya. Anigu adeerkay inuu beel ama dad intuu meel ku haysto u yidhahdo dowladdu ima imaan karto, waa aada u foolxun. Waa taleefano badana wacyo, waa ku salaamaya. Nin waxaa tahay dhalinyaraa, nin meel kale wax ka fiirinayaa tahay, dowladnimadaana wada deeqda. Hello, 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 hello. Dadkaa ka xun, dadka waa isoo wacayaan, dadka ka xun. Antonu isoo wacay, qadkiisana meesha kuma hayo. Lix mar camal isoo wacay, lix mar camal, qadna meesha kuma hayo.
Waxaan leeyahay qofka iga soo wacay Imaaraadka oo taleefonkiisa 96 uu yahay, walaalo macaanu, qad fiican tag, qad fiican tag, qad fiican tag, adigoo mahadsan. Annagu ciddiina soo wacdaan jaaniska siinanaa, ciddiina soo wacda ayaan jaaniska siinanaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Cid walba oo na soo wacda waa u furan yahay taleefonka. Dadka qaar imoga iga soo wacayaan. Waxaan rabaa marka, asxaabay, inaan inii sheego horta ninkaas hadda wuxuu sheegay in dowladdu ay duulaan tahay oo ay dalku uu federaal yahay. Intaan heerkaas taaganahay, dalku dowlad weligiis ka dhalan mayso dalku. Waxaan rabaa malow malow.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka ma dhamaaday?
Waa ku jirtaa, si toosa ugu jirtaa.
Walaalkay, waxaa laga hadlaa miya dowladda Soomaaliya iyo ciidamada qaranka la geeyay Gedo? Marka yani waa la diidan yahay miya?
Axmedoobe haa, waa
ciidanka qaranka uu xuduudaha soo xiro.
Axmedoobe ka soo horjeedaa, dagaalu ku baaqay inuu uga hortegayo.
Axmedow waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa Axmed Madow horta nin Soomaaliya u dhashay maaha. Dadkii Soomaaliya, dadkii Soomaaliyeed ee gumaystuhu Ingiriiska uu cadowgii Xabashida hoos geeyey degaamadaas ayuu ka soo jeedaa. Uma dhalan meel aabihii ama asaga uu ku dhashay ciidda Soomaaliya kuma taalla.
Si fiican.
Ninkani Dhanaan iyo Qabri Dahar iyo Qari Jiqood ayuu ka yimid.
Si fiican, si fiican.
Waxaan ka raaligelinayaa beesha Ogaadeen baa la dhahaa, beesha Ogaadeen ee Waama degta ee ballaaran ee ilaa Kuunyo Barow iyo Jamaame agtiisa ilamaa xuduudda Kenya degan ayuu magacooda ku ciyaaray, ayagu laayay oo baabi'iyey.
Si fiican.
Kismaayo inuu dadka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed uu ku baabi'iyo, maxaan kuu sheegaana, gumaysina uu ugu adeego oo Kenya uu horgal u yahay inay badda ay Soomaaliya ay muran geliso ay ku qabsato ayuu Kismaayo u fariistay. Hadduu Ogaadeen ka naxaayo ama dadka Waama degan ee beeshiisa ay Ogaadeen, xitaa jifadiisa hoose Maxamed Subeer uu ka naxaayo, Buu Aale iyo Jilib iyo Saragle iyo dhulka ay degaan buu qaban lahaa waa hore.
Si fiican.
Fahmaysaa? Gedana dadkii lahaabaa u kacay.
Si fiican.
Dadkii asaga meesha keensaday Kismaayo Kenya keensatay ninkan. Ma fahmaysaa? Nimankii degaanka u dhashay oo taagan ayay Kenya ninkan meesha ku fariisisay. Yaan la isdilin, Shabaab baa ummadii hore u laayay unbaa looga aamusay, laakiin wuu kusii xididaystay, bahal buuna noqday, umana dhala degaanka. Gedana dadkii lahaa baa diiday, iyagaa labadii xabo beeshay Gada degtana beel horta dhaqan iyo caado iyo taariikh Soomaali way istaqaanaa u leh inay gumaysi horgal u noqoto ma aha.
Waa bartii gumaysiga lagala dagaalami jiray.
Dhibaato kasta oo loo geysan waa beesha Soomaaliyeed ee weligeed iyadoo cabaadaysa waana la dilay la dhahayo aan taariikhda lasoo helaynin. Laakiin dulmiga Ilaahay baa neceb, dulmigii saarnaa ayaa Ilaahay subxaana watacaala faraj khayr qaba uga furay. Laba nin oo midna Fartaag yahay, midna muxuu ahaa Maxamuud Aadan Sayid ninka la dhahayo yahay, iyo Janan oo wiil yaro ay ku adeeganayaan ayaaba reerkaa fawdaba ka noqday sideedaba. Ayagiina jifooyinkay ka dhasheen baa diiday. Beled Xaawo ninka jooga ee ciidanka Soomaaliyeed qaranka hogaaminayo ninkaasiti Janan walaalkiis weeye, laba walaalaha kala dhalay.
Si fiican.
Ma fahmaysaa?
Absolutely, si fiican.
Horta Beesha Gadadegta ee maxaan kuu sheegay sida la dhahaayo iyagu way tashteen, laakiin waxay hawli ku hartay beeshan Axmed Madoobe uu magaca ahaa baryahan xitaa wax Daarood Daarood la dhaho, laakiin waa u ayaan darro Soomaalida NFD degan, weliba beesha Ogaadeen oo Daarood Daarood sheekada beenta oo la tumaayo inay intay iska daayaan Soomaaliya akhlaaq xumada iyo xumaanta taallo ee qarankoodii ay ku weysan yihiin, inay intay ka haraan ay dadka Soomaaliyeed ee NFD ay isla degaan oo Dagoodi iyo Garre iyo Murale iyo Ajuuraan iyo Dir iyo cid walba leh inay iska qoqobaan maaha, kuwaasay ku dan yihiin. Niman tuulo yaroo Garowga la dhahay kasoo duulay in muxuu ahaa meelaha lasoo istaago idaacadda leesku waxa weeye dulinimo iyo aqoon darro iyo dadnimo xumo meesha ugu hooseysay. Ma fahmaysaa? Dowlad buuna dalka leeyahay, dalka dowladdiisa ayaa u.
Si fiican.
Ya, wayna soo dhammaatay waqtigii maafiyada iyo inta yar ee gafanaha ah ee dhiigmiiratada ah ay ummadda Soomaaliyeed ay say doonta ka yeeli jirto. Way dhammaatay, way dhammaatay.
Si fiican.
Ma fahmaysaa? Way dhammaatay.
Si fiican.
Gada keliya ciidamada ma joogayaan, indhihiinoo shanaad arki doontaan. Bu'aale, Salagle, Jilib, Jamaame, maxaan ku sheegaa, Badhaadhe, meel kastay tegayaan. Ciidanka Gada tegay waxa weeye ciidan qaran oo Soomaaliyeed oo isku dhaf ah oo qolo walba ah, reer Soomaaliyeed oo ka maqan male. Ciisaha Jabuuti degan Allah ka dhigay. Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Ciidan dowladeed waay, taliyahoodan waxa waaye Odawaa ay hoos tagaa. Ma fahmaysaa? Beesha meesha degtaana kusoo dhaweysay.
Allah ku sharfo, si fiican.
Maafida Axmed Madow ku shaqaysanayana ayagaa eriyey. Ma fahmaysaa? Waxaan ka codsanaynaa hadday dantooda ku jirta, ayaga noloshooda ku jirtee, inay beelaha Absame ee Waama dego sidaasoo kaleeta ay dantooda u gartaan.
Allah ku sharfo.
Gabadhiina uur kale meelay ku dhasho ma haysato, oo ilmihiina yar yarka meel tallaal iyo nolol ay ka helaan ma haystaan, oo abaare hadday timaado xoolihiina iyo naftiina meelaad wax ka cabtaan ma haysataan. Cadow buu idinku nooleeyaa. Kayntii barwaaqada lahayd ee maxaan kuu sheegay Amisonka ahayd oo maxaan kuu sheegay dhirta lahayd wuu xaalufiliyey, wuu shitay. War ninkan, waryaa Mareexaanka Gadadegaba, kuwa Galgaduud jooga, walaalayaal oo faraha nagala baxay dheheen, way iska cesheen. War ma garan weydeen idinka ninkan Dhanaan iyo Qabridaar ka yimid inaa iska saartaan oo kuwa NFD aad tiraahdin walaalayaalow ku ekaada oo muxuu ahaa xuduudiina?
Si fiican.
Ma garan weydeen?
Si fiican.
Wallaahi baa idinku harayaa.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo.
Kenyana waa la bedelayaa. Annagoo shacab Soomaaliyeeda waxaan leenahay dowladeenna hadday halkaa naga maqlayso, fariin dheeraan ku leenahay: ciidanka Kenya gudihiisii bay al-Shabaab ka xoreysan laayihin.
Waa taasaa beenahayn.
Sareen oo dhan macallimiinta.
Faarax Cabduqaadir ab yidhi, Faarax Cabduqaadir ninkii baarlamaanka Kenya ku jira wuxuu yidhi
Waa geesi, geesi.
Wuxuu yidhi intay ku mashquulayaan arrimaha Soomaaliya, iskuulaadkii iyo dadkii xuduudka lagu laynaya uu yidhi, oo dadkii Al-Shabaab gudihii dadku baabi'inayu yidhi.
Walaal, anaa tegey 2 sano kahor, anaa Kenya tegey. Ma fahmaysaa? Nolosha Soomaaliyada 30-ka burbursan ayaa nolosha xagga bulshada horta siira bay ka tahay, ay ka hooseeyaan. Ma fahmaysaa?
Absolutely.
Haddana nabadgelyo la'aan ayaa ugu darsantay. Iskooladii awalba dowlad sidii dowladeena Soomaaliya la yaqaanay oo iskoolada free-ga ahaa weligeed Kenya ma yeelan. Cunuga ardayga haddaana shilin laga bixin, waa dhiigmiiratadaas Garowa joogta sida ay ummadda la damacsan yihiin ayaa wax lagu bartaa horta Kenya. Cunug aan lacag laga bixin waxba ma barto.
Si fiican.
Ya, intii yarayd oo qaaraan xildhibaanadii wax uga bixin jireen macallimiintii baa hadeertan kasoo carartay oo loo bahalageliyey.
Waa mahadsantahay.
Gudihiisa iyo gurigiisa nin nadiifsan waaye ayaa Soomaaliya u digdiglaynaya. War NFD nimanka degow ogaadeenaan la hadlayaa. War hooy, hoostiina nadiifiya, hoostiina nadiifiya. Axmedow sooma umuu dhalan meesha, cid kalena kama saaraysa. Ogaadeenka waa maa ka saaraya, annagaa ka saarayna. Annaga Ogaadeenka waa maaha ka saarayna, waa ka saarayna.
Allah ku sharfo.
Way mahadsan yihiin beeshasado oo gartay dantoodana waa u mahad celinayna, asna waan ka saarayna.
Allah ku sharfo.
Ha ku noqda Dharaan iyo Qabridaar iyo Qabri Joqood.
Allah ku sharfo, ku salaamaya maamo, thank you, Allah ku sharfo.
Kaana.
Aye, Allah ku sharfo. Telefono badan ay soo wacaya. Allah ku sharfo.
Salaam.
Aye, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hooyo Soomaaliyeed. Bal wax yar aan iniishido ninkii Daniya ee hadlee. Haddaan adduunka laga xishoon ceeb waayo mogta.
Maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland oo keliya wax maamul ah oo nidaam dawli ku shaqeeya ka jireen, deegaanada Soomaaliya inteeda kaleetana ay hogaamiyaal bulshadooda markaas sababo kasta ha u joogaane ee matale ay joogeen, iyo bulsho rayid ah iyo dad siyaasiyiin ah oo markaa maamulka gudaha dalka aan saamayn weyn ku lahayn. Shirkaas inkastoo sidaa lagu kala aragti duwanaa, haddana wuxuu helay ta'yiid caalami ah. Waxaa markii ugu horreysay lagu guulaystay in United Nationka
Hallo, hallo, wax yar ii dulqaado saaxiibo, live-aan tibinaya, adoo mahadsan. Live-ka nala fiirsa, wax yaraan ii dulqaado.
Nationka ee si rasmi ah ee looga qayb galo, calankii Soomaaliya dib loo soo iqleelo.
Loo taago guud ahaanna ay halkaas ka soo baxdo.
Aqliga caloosha maruu kaa gala waa.
Ee caalamku aqoonsan yahay in ka mid ah waxyaabaha u waaweyn oo u baahan in wax laga qabto oo runtii isbedelada abuuray waxay ahayd inaysan ku filnayn caalamka oo aqoonsan keliya, laakiin ay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed inay wada hadal iyo isqancin dheeraada ay galaan iyagoo ka tashanaya aayahooda. Waxaa halkaa ka dhashay shirkii Embagathi 2004-tii oo kii Eldoret oo isku xigay. Ugu dambayn dadka Soomaaliyeed falanqayn dheer waxay ku heshiiyeen in nidaamka federaaliga ah uu yahay nidaamka keliya ee dadka Soomaaliyeed ay ku heshiin karaan oo ay wax ku qaybsan karaan oo dowladnimadooda ku dhisi karaan, fursadna u noqon karta dadka walaalaheenna ee Somaliland oo runtii ku dhawaaqay inay goonni isu taageen loo heli karo fursad ay dalka dib ugu soo noqdaan, iyaga oo marka si dhab ah loo wada hadlo, tabashadoodana laga jawaabo, laysna qanciyo.
Dalka ma joogo labada kun iyo afartii.
Maxaa waxaas loo samaynayay? Waxaa la tiigsanayay in la helo dowlad Soomaaliyeed oo deggan oo sal adag oo dadkeedu ay ku qanacsan yihiin una adeegta, lena sifooyin sharci ah iyo qanaaco shacbi ah. Ee runtii Puntland oo 98-dii la aasaasay, marxaladahaas ee soo socday ee intii 8-dii sano ugu horreysay waxay ku jirtay marxaladihii dalka Soomaaliya haleelay inay iyadu ay ka badbaado, iska difaacdo ciddii markaas duulaan ku ahayd, dadkeeda ay wada tashi.
Waxaan shaqo lagu lahayn, waxaan shaqo lagu lahayn dhibkaasay leedahay.
Dadkeeda ay wada
Waxa aan ka hadlano iyo waxaan u joognaba maba hadla. War Somaliland adiga kuuma baahna. Somaliland waqtigii qaran la helo ayaa la soo celinaya. Maxaa Somaliland ninkan ka quseeya? Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, dadaa waxay ku leeyihin aflagaadada jooji. Maxaa aflagaadaa?
Xaaladahooda gudaha ay xallistaan, khilaafaadkii yimid ay dhinac isaga dhigaan, kadibna waxay ku heshiiyeen inay dhistaan maamul dawli ah oo leh sifo sharci ah iyo mid qaanuuni ah.
Dhegeyso. Shifo sharciga waxaan qaanuun ah waxa waaye dhibaatada jirta, waxa waaye dhibaatada jirtaa waxay tahay in qofka ii sheeg maxaa la dhahayay, haddii uu tiisa intuu ka tago mid kale uu ku mashquulo, dhibaatay leedahay. Dadka degan Garowe iyo kiyaa waxbarashadoodii mugdi uga jirtaa, dowladnimadoodiiyaa la diidan yahay oo dowladdii inuu la shaqeeyo diidan yahay. Maxaa me Somaliland iyo maxaa keen Soomaaliya isaga soo celaa? Ma Somaliland isaga la fadhiisanas? Ma Somaliland waxaa la rabaa haddaan runta laisku sheegin maaragtay.
Sharci ah iyo mid qaanuuni ah iyo mid taageero shacbi ah. Taasaa sahashay in maanta meesha aan joogno iyo heerka ay Puntland joogto ee mirahaas ayaan guranaynaa. Waan ku faraxsanahay taariikh.
Waa Puntlandna miro guranaysa, waanaa noolaanaya, dadka kalena ha dhintaano, canshuurtoodana ha cuno, ilmihiigana aan shaqo geeyo oo ii sheeg ilmihii waxbarashada, hooyada mooska gadda, ay caanaha gadda, ay wiilkeeda waxbarasho ku baday. Ilaahaynu ku dhaariyey, Ilaahaynu ku dhaariyaan ku dhahay, masaan xaq miya? Ninaa wuxuu ku leeyahay sidaan waa sax.
Taariikhdaas dheer ee Puntland soo
Puntland yaa heerkan soo gaarsiiyey? Dadaa soo gaarsiiyey, maasaa soo gaarsiiyey? Hadduu joogaay.
Soo martay, dadkii ka soo qayb qaatay qayb ka mida maanta dadka halka jooga inay yihiin. Waxaana rajaynayaa inta kale oo maqanna meel kastoo ay joogaan inay weli diyaar u yihiin inay ilaaliyaan deganaanshaha iyo midnimada dadkooda. Dowrkaas Puntland wuxuu isugu jiray xilliyadii burburkuu dhacay waxa ay
Puntland iska ammaanaya. War Puntland ammaan ma kaaga baahnee, Puntland ammaan ma kaaga baahnee. Ii sheeg maxaa lahay, dadka Puntland deganaa heerkan soo gaaray oo nabadooda ka soo shaqaysto oo god u galay oo u tanaasulay oo xilal ku wareejiyey oo xataa dheedkooda markuu dhammaado tanaasuliyo doorasho qabanayay. Haddaa timid adigi, markaasaa leeda dowladdii lama shaqeynayo.
Waxa ay Boosaaso iyo magaalooyinka waaweyna markaa jiray ay martigeliyeen dadkii walaalahooda ahaa ee deegaanadoodu ay dhibaatada ka jirtay. Waxay u fidiyeen taageero dhaqaale. Waxay u fidiyeen taageero talo. Waxay u fidiyeen taageero siyaasadeed iyo garab istaag. Waxay qayb ka qaateen xallin khilaafaadkii. Waxaa u baahan in la xuso Iyadoo 3 sano dagaaladii kharaaraa iyo isnacaybkii iyo kala
Xagguu jiray? Xagguu jiray intaas? Bal xagguu jiray? Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, xagguu jiray? Waraa, iga dhamoo dheh, iga dhamoo dheh niyo, iga dhamoo dheh, iga dhamoo dheh niyo. Nin oo adduunka waxaan jirin hadda dowladdan, maxaa lahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka marka ay joogtay oo ay sheeg maxaa lahay, hadda ay 3 sano joogtay, waxyaabihii hore miyaa meeshan lagu mashquulaa oo dowladihii hore soo qabtay? Maya. Waxyaabaha maanta yaalla, waxyaabaha maanta yaalla, in ciidankii la dhiso, in ciidankii laga qayb qaato, in horumarka dalka laga qayb qaato, inaan isku mashquulino maaha dad waxay qabsadeen ama dad waxay horey uga soo daaleen. Ma fahamte? Dalku wuxuu u baahan yahay inuu hore u socdo. Dalku wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo. Dalku wuxuu u baahan yahay in kursiga markaa ku fadhidaa shaqa kaaga baahanta. Ma Cabdiweli Gaas iyo Faroole iyo madaxdii kaa horreyso hore oo Puntland waxay qabatay, haddaad maantona dadka aad wakti uga lumiso, waxaa lagu qoos qarinayaa shaqadiisa iyo tiisii wa tii isaga uu qaban waayey ayuu ku hoos qarinaa. Adduunkan waxa waaye waa yaabe intaad meeshaan joogtid geel waxaa la yidhi mataqaanaa.
Iyo isnacaybkii iyo kala irdhowgi jiray dalka, in madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, oo Muqdisho ka degay oo xilligaasoo Jenaraal Caydiid ahaa dadka dagaalada ugu badan hogaaminaya dalka.
Day. Aadaa uga xumahay, aadaa uga xumahay inaad Cabdullaahi Yuusuf iyo Allah u naxariistay Cabdullaahi. War waxaa maanta yaalla shaqadaada, war qof kaa horreeyey wuxuu soo qabtay waqti ma la iskaga lumiyo. Adiga intaa kursiga joogtidaa wax laga qabtaa. Waa mahadsan tahay dheh, barasho wanaagsan. Khudbadaada si fiican hadhow dhegeysan doona. Waxaan rabaa marka asxaaba inaa inii sheego, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, meesha kaluu saaraya subscribe saar, gambaleelka furleegna saar. Waxaan rabaa in halkaan uga mahad celiyo dadka maantoo na daawanayay, dadka maantoo noo share gareynayay, dadka maantoo dhan ilaa hadda saacaddan kula hadlay na fiirsanaya. Allah ini sharfo meel walba. Wallahi waa runtiis, ma dhihi karo waxaas. Oo mahadsan tahay, waxaas ma dhihi karo. Dadku waxay leeyihin guddoomiyey xadkaa ka baxday, waxaas ma dhihi karo. Marka waxaan rabaa inaan iraado dowladnimaana deeqda, dowladnimaana deeqda, dowladnimaana deeqda. Deni iyo Faroole iyo Xaaf iyo kuwo lamida, wallaahi dalkan inaysan maanta dan uhayn. Anaa inii sheegay, dalkan dowladnimaana wada deeqda. Ani adeerkii haddaan taageero oo leefka intaan soo istaageera, adeerkii ala taageero, adeerkii ala taageero, adeerkii 200 qofood oo qabiilkayga ay taageerto, waxay igu soo kordhinaysa male. Sumcad darro, qabiiliiste. Waxaan maantoonan ka hadlayay oo Ilaahay xarigiisa aan ka furtay, garbihayga malaayigaa saaran. Waxaan maantoonan ku hadlayay waa laga qorayaa. Waxaa fiican in qof walba Ilaahay u laabto, inuu Ilaahay u laabto oo Ilaahay loo toobad keeno oo Ilaahay la baryo oo Ilaahay ii sheeg maxaa la dhahaya laga cabsoodo oo dalkan iyo dadkan laga naxo. Beled Xaawo iyo Doolow iyo Gedo iyo gobolkan Gedo aan dhiiri, sorry, gobolkan Gedo dadka ku nool oo dhan baahiya haysa. Waa maqlaysa hooyada waxay tiri iskuul ma haystaan. Maalinood waxaa maqlayay dad oo sun hilib sumeed cunay oo 200 oo qofood ku xanuunsan gobolka Gedo jooga, maqan Luuq iyo inaheeda. Dadkii caafimaad darro, iskuul waxbarasho ma haystaan. Maxaa lalahay, abaara iskugu darsoontay. Dadkii waxay la tacaalayaan nolol maalmeedka la tacaalayaan, dhaqaalo fiican meesha ma jiro. Waxaa la rabaa in dadka loo naxo, dalka in loo naxo. Diyaaradan raac, Hotel Kenyatta tag, soo noqo, baawur bruufa lagu qaado, hoteelka madaxtooyada Kismaayo iska tag, badar iska cun, bariis dalbo, hilibka ka tag. Maalinaa maalmahayn Ilahan ku dharta caloosha ku barare. Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahay oo Ilaahay weydiisanaya inay hawada maanta furan tahay, kii dadkan masaakiinta xaasinimo xoolahooda raba inuu u cuno ku fiirsanaya, Ilaahow ha qaadine, silci, Ilaahow silci, ee sariirta ku silci, ee isbitaalka ku silci, Ilaahow adaan ku tala weydiisanaya. Wuxuu rabaa inuu hilib iyo geel iska cuno, hilib iyo geel inuu iska cuno. Hooyo meeshaana ay baahan tahay, saakisay gurigeeda uga soo tagtay, dab xataa ma shidan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, goobjoog ah magaalada Muqdisho, rooti iyo biyo, rooti rooti ayaa biyo lagu daaranaya. Shaah lama hayo, caleenna lama hayo, shaah lama hayo, caleenna lama hayo. Haddii intaas la helo, dabkii lagu shidaa lama hayo, dhuxul lama hayo, qoryo meel lagu shidaa lama hayo. Bal warkayga dhegeyso, biyaa lagu daaranaya, biyo. Wallahina biyo kuu sheegin, garbeyga malaa'iga saaran, biyo aa rooti lagu daaranaya. Adigana hilibka inta garab maa dalbanaya, mise jenia dalbanaya, mise malaaya dalbanaya, aad ku fakeray, waa seexanaya, waa lagu soo qaadaya. Waxa Kismaayo iyo goboladan Jubbooyinka ku rafaadsan ee ku dhimanaya, Ilahan ku dharta waa lagu weydiinaya. Halow.
Asalaamu calaykum.
Aleykum salaam.
Walaalow, anigaa kugu soo noqday waaye deegaanka oo hadda aad ka hadlaysid, yani caafimaadka, xagga caafimaadka iyo ma garanaysaa, waxaa jirto magaalada Luuq la yidhaahdo, ma aan Geedweyneba ku dhaho, Geedweyne dhanka webiga Jubbo uu maro 5-4 kilomitr Geedweyne u jirtaa. Marka dhanka shishe oo baay oo dhanka ma garanaysaa Boholgaras xigo, yani tuulo ku taalo iyo aroos dhigatay iyo adoo xalfadeeda dhigteen, neef geelay qasheen, neefkii geela hilibkiisa markay cuneen ay sumoobeen, ma garatay?
Waa maqlay, waa maqlay, waxaan ka maqlay Raadiyo Kulmiyo aan ka maqlay ninka hadlaya.
Marka ma lehe margala wasaarad caafimaad male, wasaarad caafimaad male xoolihii baarayso sumoonka meeshuu ka imaadaya iyo ma garanaysaa xoolahan waxay cuneen wax cid baaraysa iyo wasaarad caafimaad midna ma jirto, ma garata?
Hadday rabaan Kenyaatigaa noogu duray.
Waxaan oo dhan marka balaayadan oo dhanba marka kuwaana hortaagan madoorga ciidamada dowladda hadday meesha tageen, waxaan leeyahay anigu, waxaan leeyahay ma garanaysaa, barnaamijkan sidiisaba ha la soo afjaro, nidaamka dadkaana iyo ma garanaysaa nolol ha heleen.
Allah ku sharf, thank you, thank you, Allah ku sharf. Waa runtiis, intaasoo usoo gala waa run. Aniga waa ogahay, anoo lee sheegin aan ogahay meesha waxa ka jira. Waa isaga dhaaf gaday Galmudugaa dhibaato abaar ka jirta oo deegaanada qaar aysa dadku caafimaad iyo haysan iyo guryo iyo dadku ay iska degan yihiin, geedo ay issaabteen oo qoraxdayna maalinta ku dhacayso, hadduu roob yimaadana roobka gudaha uu gelayo, oo joodarayaasha meel la geey aan jirin, oo dharka ku seexanayaan saliyadooda meel ay geeyaan jirin. War dalka abaaraa ka jirta, war dadka loo naxo, war dalka loo naxo. War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xasaasiyada aan ku hayso daniyo intaa badar ka soo dhartay fiid meeshaan noo soo hor istaagay, idaacadaha la hadlaysa aad balansanaysid, wallahi waa lagu weydiinaya, wallaahi wabillahi talaa bro, waa lagu weydiinaya. War dadaa ku baahan Garow, dadaa ku dhiman, maxaaba meel kale ka reeday Boosaaso, dadaa ku dhimanaya duurka Puntland iska badaay. War hal dadkaa loo noxo, war dadkaa loo soo jeesto, war aan kulligeen u wada wareegno si aan dalkan u samata bixin lahayn, aan qabiilkan ka gudubno. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War maadama meesha masiiba masiiba ka jirto dalka. Farmaajo xasaasiya ku qaba aniga, Farmaajo aan neceba, meeshaana ma imaan karo, qabiil uu igu soo weeraraya. Goormaan kasoo gudubnay? 91-dii waa 91-dii maan joognaa? Ma joogno, 2020-kaa joognaa. Waqti waxaan joognaa diyaarado oo qofna wadin la sameynayo, baabuur iska socoto, baa wadan diyaarado 2 milyan oo diyaarado sameysanaya oo Turkiga oo kale. Turki diyaarad adigu geenaysa maahe, diyaaradaha Turki ka wada baxayo dhan Turkiga ka wada bukinsan yihin. Ingiriiska diyaaradiisa taa raacdo Turkiga ku geen karaa, laakiin soo noqodka dambe Turkiga soo raace. Waxaa la rabaa in aqli inaan isku geyna la rabaa, aqli inaan isku geyno iyo maskax inaan isku geyno, aan ka gudubna qabiilka. Hooyada Beled Xaawo ku dhimanaysa waa hooyadii ani, waa walaashay, waa habrirtay, waa eedaday. Waxaa la rabaa inuu qof walba sidaas uga naxo. Damiirka Allah idinka qaadi maaha wax balaayo noo soo dirtay, meel daran ka bax. Shariif Sakiinaan la yaabanay, balaayo kalaaba iska soo baxdo. War dalkaani dadka u naxa, dowladda ka horreeya waa cunteen, waa soo joogtay. Wuxuu joogay 12 sano uu kursigaan Axmedoobe fadhiyey, 12 sano fadhiyey. Warkii daraad 2 sano fadhiya xaafa laga qaaday oo saaxiibka ah. Ma quusanaysid miya? Waaba ka dharagtay, waaba dhuxushi waa gadatay, wixii waa gadatay, hanti waa ka samaysatay, Kenya ganacsigaa ka samaysatay. Fiiri, aqliga ha shaqeeyo, aqliga ha shaqeeyo. Dhammaantiin waxaan leeyahay dowladnimaana wada deeqda, dowladnimaana wada deeqda. Haddaad jeceshahay, haddaad dowladnimada jeceshahay, intaba waxaan ku leeyahay YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, please labada gacmood haddaa laadahay xataa carab ku taabo, waa yeela dhagle carabka dhag ku sii, please. Waa maantoo dhan. Thank you, thank you Hibo, thank you walaasha macaanta, Hibo Faarax, thank you walaasha macaanta. Waxaan rabaa in qof walba aan iraado dalkaan aan u ducayno, aan isgacan qabanno. Guddoomiyaha hadduu Ilaah yidhaahdo Muqdisho aan kasoo salaami doonaa soon as possible hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrimo yaraan ii dhiman, hadday ii dhammaadaan hadduu Ilaah yidhaahdo Muqdishaan idin kasoo salaami doonaa, Muqdishaan arki doontiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Xaaladda dalka meeshuu ka marayo iyo wax walbaad u baahatiin hadduu Ilaah yidhahdo ma ciishan doontiin, YouTube-ka ka dhergi doontiin, live ka dhergi doontiin. Xaaladda dalka ku sugan yahay, ganacsiga, nabaddu waxa ay tahay hadduu Ilaah yidhahdo waa ka dhergi doontiin. Waxaan ka codsanayaa mar labaad, mar saddexaad inaad YouTube-ka subscribe ay saartiin, gambaleelka furitid, like-na saartid, asxaabtaana aad la wadaagtid. Aadan kaaga mahad celinaya, aadan kaaga mahad celinaya dadka noo saaraya, aadaan kaga mahad celinaya kuwii hore noo saaray, aadaan kaga mahad celinaya kuwaan weli noo saarin, kuwa hadda noo saarayna aadaan kaga mahad celinaya dhammaantiin. Soomaalinimaana deeqda, qabiilka aan iska dayno oo qarannimo Aan aadno qarannimo, aan aadno qarannimo, aan aadno. Hadda waa ogid gabadhii waxay ka soo horjeeda ciidanka aaday, laakiin markaan si tartiiba wax ugu sheegay way fahantay. Waxaa iri dadka meesha isku haysta aad ka sheegayso inta noo dhig. Hadda meesha dowladaa tagtay, dowladda in la taageero oo lasoo dhaweeyo soo maaha? Yeesay tiri. Marka qof walba sidaasa waxa la rabaa in loo fahansiiye. Dadkeenna waa qaar iska wada xanuunsan, caafimaad u baahan yihin. Aan u duceyno in Ilaahay uu tuso dal jeclaysigii iyo dowladnimadii iyo qarankii, aan iska dayno nin naceebs. Ani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan neceba, dalna ma rabo, Soomaalina ma rabo. Aqli maaha, aqli maaha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beri Maraykan kaa aadayaayo, waa tegayaaye. Maraykanka ku necebtaa miyaa? Marka beri ma waxaa dhihi rabtaa marka dowladda haddaan taageeraya oo qarannimada haddaan taageeraya, Kenya haddaan kasoo horjeedsanaya? Maya, maya. Soomaaliya ani halkan message ugu diraa, nin muwaadina maanta yaa ii sheegi kara oo arrimaha Kenya ka hadli kara? Madaxdii hore ha ahaato, kuwan mucaaradka ha ahaato, Axmedoobi iyo Deni ha ahaato, qof ii sheega hadda, qof ii soo qoba hadda, hadda soo qor. Ma jiro qof ka hadlay beryahan. Ma aragtay dowladdaa ka hadashay ciidamada meesha la geeyey? Kenya laftigeeda waa ka hadashay, ciidamada dana bay ka cabsoonayaan. Nin siyaasi ma hadlay, nin xataa xildhibaana baarlamaan ma hadlay, ma hadlin. Maxay u hadli waayeen? Anaa kuu sheegay, Nairobi rabaan, Nairobi beri rajo kaliya. Nairobi aan u baahanay maxay tahay? Nairobi aan u baahanay maxay tahay? Nairobi maxaan uga baahanay aniga? Waxba ma uga baahni. Muqdisho aan haystaa iyo dalkayga. Maxaa uga baahana? Waxba ma uga baahni. Nairobi aan rabaa, Nairobi beri ma tegi karo haddaan wax ka sheego. Xaaskaygaa ii degan, carruurtaydaa ii degan, ganacsigaan ku leeyahay. Noocaasaa dadkeena u dhaqmayaan iyo madaxdeena. Wallahina bee kuu sheegin. Waxaa la rabaa mar qadiyadda hadday timaado, waddamada mucaaradka markay dal isku dhacaan, iska dhaaf dadka dariska, waddamada dariska u hiiliye, kuwa mucaaradka xataa meel uga soo horjeesanaya leeyihin qadiyadeenna lama taabtaan waay, Soomaalinimada lama taabtaan waay, xuduudkeen lama taabtaan waay, qarannimadeena lama taabtaan waay, ciidankeen lama taabtaan waay, dowladnimadeen lama taabtaan waay. Intaasaa la rabaa. Lakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kheyr layma tuso, aniga layma tuso. Qabiilan ku neceba, waa neceba, labadooda waa neceba. Haye, okay, aw qarannimadii, soomaalinimadii aw, dowladnimadii aw, awi? Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Aqli ma jiro, aqliga dabada kaagal. Wayna salaamaya dhammaantiin. Soomaaliya aan isku duceyno. Markaad tukatiin dalkaa loo soo duceeyey. Wayna salaamayaa meel walba dunida dacladeeda. Waa run, waa run. Maariya waxay tiri, yaa sheegi kara qabiil maanta wax ku helay? Qabiil, qabiil, qabiil wax ku helay yaa sheegi kara? Qabiil yiri diyaaradaan ku helnay, qabiil yiri waxaan ku helay dalan aan ku biiray, yaa sheegi kara? Qabiil maanta yiri Etoobiyan ka saara ama Al-Shabaab dalkan ka saara ma jiro. Qabiil waxna ma nagu noqdo, qabiil waxba ma tiri karo, qabiil waxba ma nagu soo kordhi karo. Wallahi qarnimaana deeqda. Haddaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xasaasiye ku qabto, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa joogaya hadduu Ilahi calfo. Hadduu Ilahi calf waayana waa tegaya. Qarannimadaana waa joogaysaa, qarankaana waa joogaya, dowladdaana waa joogaysaa, ciidankaana waa joogaya, ciiddeenna waa joogaysaa, dhulkeenna waa joogaya, baddeenna waa joogaysaa. Aqliga Allah kaa qaado, aqliga Allah kaa qaado. Allah kusoo hanuuniyo, Allah kusoo hanuuniyo, Allah kusoo hanuuniyo, oo tawaafiiqda Allah kugu toosiyo. Oo Ilaahay waxaan kaa baryaa salaadaha tukatiyo soonka inuu Allah kaa aqbalo, oo u soo jeeso dalkaagii iyo dadkaagi. Dowlad naceebka iska daa, Kenyaati jeceelka iska daa, Kenyaatigaa raaligelinaya iska daa. Waan salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.